Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaan rabaa ardayda su-aalo iyo jawaab waxay qabaan. Arday badan oo waxaa jira weli aan xiriir ila soo sameynin oo aan ka gaari waayo inaan toos ula xiriiro oo 100 kor u dhaafay. Fursadna uma helin inaan mid mid ugu soo jawaabo. Marka haddii maanta aad su-aalo qabtaan ku saabsan deeqaha waxbarasho, waa i weydiin kartaan. Soo dhowaada. Qofkii doonayo wuu soo qabsan karaa oo su-aal qaba. Asalaamu calaykum. Ciddii su-aalo qabto way soo qabsan karaan. Soo dhowaada. Maanta waxaan doonayaa inaan wax yar kala hadlo ardayda Soomaaliyeed, maadaama ay xataa oo fursad aan helay safarkii scholarshipka. Arday waxaa jirta dugsi sare ah, ardayda dugsiga sare kasoo baxday. Runtii muxuu ahaa, waxay u baahan yihiin gacanta in la qabtay u baahan yihiin. Dalkan xataa ardayda ku nool waxaa waaye fresh yaa la yidhaahdaa. Markasta waxay rabaan in la hagay u baahan yihiin. Ardayda markay dugsiga sare kasoo baxaan wax badan ma yaqaanaan oo bachelorka doonayo. Arday badan oo master ahna muxuu ahaa meel fiicanay u mareysaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ka gaarnay applicationadii. Waa la yani codsigooda wuu gaaray kuwa masterka ah. Waxaan sugaynaa jawaab in la aqbalo ah. Waxaan aad u rajeynaa ugu duceynayaa inay ardayda ka tirsan kooxdayda ay jawaabo fiican heli doonaan oo scholarshipska ah. Marka waxaan rabay ardayda dugsiga sare hadday su-aalo qabaan inay weydiiyaan. Arday badan waxaan ka raaligelinayaa inaan haleeli waayey oo akhbaaraad ii dhigo oo weli aan yani connection suubinin. Qaar badanna waxay kusoo biiraan groupka. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego. Soo dhawow habar Just Ayuub Maxamed Rugsan Online, soo dhawaada.
Maamo, waxaa rabay scholarshipska groupiskaaga, yani see looga mid noqon karaa?
Habar yar, waxaa waaye profilekaygaa tegaysaa. Profilekayga markaad tagto waxaa ku qoran Linktree wax la yidhaahdo Linktree oo aan ku guray linkiyada. Linkigaasaa qaadanaya, WhatsApp aa ku dirsanay. Markaa WhatsApp ku dirsato qofaa taqaano camal, markaasaa linkiga taabsanaysaa toos. Yani TikTok uma ogola. Wacalaykum assalaam. Soo dhawaada dhammaantiin.
Kaloo rabaa inaa ku weydiiyo scholarshipska kuwa oo Yurubiyaanka ah bisle ma adiga dadka hagtaa mise kuwo kaloo China iyo waxa waa haydaa?
Turkiga haddaan aragno, China ani weli ma arkin, waan raadiyey because horta termisaa jiro ay xirmaan. Aniga waxaan kusoo aaday July ayaan shaqada aniga ugu ballaaratay. Marka hore aniga shaqadayda ma ahayn, waxaan AI iyo waxaasaan ka shaqayn jiray. Marka ardayda baahidooda badanaa arkay, sidaasiitaan u dhex galay. Marka bishii July keliya aniga aan muxuu ahaa bilaabay. Intii aan la kulmayna ardayda waa usoo gudbinaya su-aalahaas. Waxaa ka horeeya wax yaroo raba inaan idiin sheego. Haddaad dugsi sare taa, adiga sidaan ku filaya dugsi sare ataa bachelor aad doonayso, maaha?
Aniga mi walaalkay u rabaa bachelorka, aniga masteraa rabaa.
Adiga master aad tahay. Marka wax yaran raba inaan halkan ka hadlo.
Hay.
Safarkan yani scholarshipska laba qaybood aan kala qaadaynaa. Qayb waxaa waaye dugsiga sare oo doonayo inay bachelor apply gareeyaan. Qaarna waxaa waaye bachelor ay haystaan, waxay rabaan inay galaan master degree. Mar kastaba horta horumarkaaga haddaa arday tahay kuma xirna. Hal mar intaa meel fadhiistid waxaa ka fekertaa maxaa adiga doonaysaa, maxaase lagaa rabaa. Soomaalida waa dad caqli badan oo karti badan, waxay doonayaan way suubin karaan runtii. Just waxay u baahan yihiin in muxuu ahaa qofka la dhiirigeliyo ama garab uu helo. Garabkaas iyo dhiirigelintaasna waxaa isku filan ardayda aan meel hadda isugu geey iyo aniga oo mar walba dhagahayga iyo qalbigayga idiin furan yahay iyo gacantaydaba oo saacada laal saacadda applicationka buuxinaysa. Haddii wax tala a u baahan tahay kulli aygala kulmayso. Ardayda Soomaaliyeed markaa dugsiga sare kuwa doonayo oo dugsiga sare kasoo baxay ama hadda dugsiga sare dhiganayo, scholarship aan rabaa keliya ma aha. Waxaa lagaaga baahan yahay in aad diyaarsato oo focuska aad saarto. Haddaad dugsi sare dhigatay, haddaa ku dhamaad dugsiga sarena dhibaato ma laha, weli waa iskabi kartaa. Strong academics, xisooyinka aad kusoo dhigatay dugsiga sare inaad grade fiican ku baastaa number one lagaa rabaa oo aa xoogga saarta grade fiican. Haddaa grade fiican kusoo baasan, no problem. Intaad dugsiga sare dhiganayso, Xamsaa ujeedaa, habar yar waa ku salaamayaa, soo dhawow. Intaad dugsiga sare dhiganayso waxaa muhiim ku ah, maadaama dalkeena uusan ahayn institute Ingiriis lagu dhigto, inuu qofka iskiis isu dhiso.
Kolleyba iskool ma jiro oo muxuu ahaa sida annaga dowlad iskool dowladeed aan wax kusoo baranay. Hooyooyinkiin mar kastaba waxay dhibaato ugu jiraan waalidkiin inay si private wax idiin baraan. Iskoolada dalka ka jira waa private. Marka mar walbaba waalid haddaa tahay ay dhegeysanayso ama arday aad tahay, safarka ardayga wuxuu bilaabdaa markuu 15 jir yahay, uu dugsiga form 2 dhiganayo. 2 sano dhanaa haysataa, 2 sano aa isku dhisi kartaa, waqti kaama tegin. Waxbarashada ceeb maaha. Aniga haddeertaan 53 sanaan jiraa, hooya ahay, haddeertaana aan dhameeyey AI machine learning aan dhameeyey. Mar walba waxbaan bartaa aniga. Waxbarashada ceeb maaha. Marka haddaad dugsi sare ka soo baxday, waxaa lagaa rabaa isla markiiba judhii inaad ku boodid, inaad samaysid Englishkaaga, inaad diyaarsatid. Duolingo hadday kuu noqoto, online ha noqoto, TOEFL, IELTS dalka lagama helaayo. Private school horta inaad iska sii dhigatid oo wax ka taqaana, because scholarshipka la iskama helo. Scholarshipka essay ayaa lagaa rabaa. Waa markaa apply garaynaysid, waxyaabo badanaa lagu weydiinaa. Laqaaya laqaaya haddii applicationkaaga xataa aa gasho oo lagula buuxiyo oo copy and paste iyo sheeko aa ku dhaafto, wadada ku xiraysa waxaa waaye shahaado Ingiriisa ma haysataa. Shahaado Ingiriis xataa haddaa kusoo qaadato qooto qooto ama ha noqoto sidai rabta ha noqoto, waxa waa lagu hor fariisanaa, interview lagaa qaadaya. Interviewga lagaa qaadayo waxyaabo badanaa ku xiran. Marka ardayga waxaa laga rabaa inuu si professional u fakero. Dugsi sare markaa kasoo baxda, waa inaa arday oo basics ka dhisan ahaataa. I know inaan wadanka dhisi jirin ama dowlad ama ururo idin siinaayo muxuu volunteer jobs aysan jirin ama internships, laakiin adduunyada waxaa diyaar ka ah haddaa luuqadaas keliya iska saxdo, Ingiriiska aa barato, internshipska xataa online aa ka heli kartaa. Yacni adduunyada wax waa la qaybsan kartaa. Arday Soomaaliya haddaa taa, ma aha inaad ceel ku jirto, inaad dhul gubtay ama god aa ku jirto ma aha. Ardayda adduunka fasax waay. Siyaasad iyo dhul burburay iyo wadamo la xiiray iyo Somaliland lama aqoonsanay ama Soomaaliya nabadgelyadeeda xun iyo waxaasay shaqo kumalid. Adiga ardayaa ka tahay, ardayda dunida wax la qaybsanaysaa, mana la xayira ardayda, because waxaa loo arkaa ardayda inay yihiin aayaha mustaqbalka ayay dunida oo dhan u aragtaa. Shaqaale caafimaad haddaad tahay oo aad bachelor kusoo qaadato caafimaad, mar kasto haddaa luuqadda Ingiriiska taqaan, waxaa la shaqayn kartaa UNHCR, hay-adaha caalamiga ah. Waxaa jira dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn, waxaa jira muxuu ahaa kuwo la yiraahdo, kuwo badanaa jiraan, World Vision la yiraahdo. Waxaasaytoo dhana aad la shaqayn kartaa oo dhakhaatiir badan ah oo yacni waxay ku geenayaan wadamada dagaal ka jiraan iyo wax saas oo kale ama front lines ama meelaha disasterka uu ka dhacay. Laakiin waxaas dhan maxay ku xiran tahay? Luuqadaada Ingiriiskay ku xiran tahay. Number one, strong academics lagaa rabaa, English preparation lagaa rabaa. CV-gaaga waxaa ka dhisaysaa xaafadaada, magaaladaada ka dhisaysaa CV-ga. Qof dhaga xiran oo dunida lagu soo sii daayey lama qaato adduunyada. Marka waxay tegaysaa xaafadaha ololaha ka jiro, degmada xaafadaada waxaa tegaysaa, MCH ka xaafadaada, xafiis yaro xaafadaada ku yaal, mid qaraabada ah, bilaasha ugu shaqaynaysaa. Inkastoo aan ku boorinayo hadday maqlaayaan dadka leadershipka haaya, Puntland ha noqoto, Somaliland, Soomaaliya, Jubbaland, meel kasta ha noqoto, in ardayda loo sameeyo mentorship wax la yirahdo oo haga jaamacadaha halkaas ka dhisan ama iskuullada, xitaa iskuullada wadanka diyaariyo, wadankan iskuullada diyaariyo oo shaqo u diraya. Annaga xataa markaa waqtigeenii shaqo qaranaa naloo diri jiray. Dugsi sare ani markaa soo dhameeyey, macalinimaa la ii diray anoo fresh dugsi sare soo dhameeyey. Hal sano iyo 2 sano ah waxaan soo dhigaya macalimadka ahaa dugsiga gabdhaha oo Afgooye agoonta ku yaalo aan soo dhigi jiray. Marka haddaa ay maqlaysaan oo hogaantiina, ardayda fursaddaasa loo siiya. Haddii kalena sidaa ku raadsan karta ku raadso. CV-gaagaa dhisanaysaa, Ingiriiskaagaa dhisanaysaa. Ardayda master degreega maxaa wuu ka duwan yahay safarkooda. Ayaga waxaa laga rabaa research clarity wax la yidhahdo, inay suubiyaan cilmi baaris u caddaynaysa fikirkooda xaggee u socdaan, adoo markaas og fieldiga of study. Bachelorka maxaa kusoo qaadatay? Bachelorka haddaa kusoo qaadatay hadda lab technician haddaa kusoo qaadatay, haddaa medical kusoo qaadatay, yacni subjects qaaraa kuu furan oo limited waayo. Qofka masterkiisa waa limited, yani wuxuu ku qaadan karo. Marka fieldigaaga ma ka bixi karti adiga. Fieldigaaga field ahna haddaa master ka dalbatid, waa yani laguma aqbalayo. Qofku wuxuu ku leeyahay intaasoo sana apply garaynayey, maybe inaa website saxa ka apply garaynaynin, maybe inaa ku qaldantay fieldigaaga, field aan ahayn oo maskaxdaada isbedeshay. Marka bachelorka waxaa kusoo qaadatay option baris, option uu leeyahay. Optionadaas maxaa ka qaadan kartaa? Optionkaas kama bixi kartid.
Optionadaas kama bixi karti. Marka waa inaa ogaataa fieldkaaga inaa aqoon u leedahay iyo waxaa passionate ku tahay, aad jeceshahay. Documentskaaga ready makuu yihiin, oo uu ka mid yahay baasaboorkaaga? Statement of purpose, sababta aad rabto inaad scholarshipkan u gasho oo master degree aa uga diyaariso maxay tahay, ma kuu qoran tahay? Waxaasitoo dhan ma aha wax oo problem badan ah. Af Soomaali marka hore qofka haddii ideada ugu diyaarsan tahay oo yacni fikirkaaga, aqoon ahaantaada, maskaxdaada ay dhisan tahay oo af Soomaali ay ku qortid, Ingiriis ChatGPT aa ugu soo bedelan kartaa, Google maanta ee ay ku xiran tahay. Laakiin ma dhisan tahay aqoon ahaan, maskax ahaan, leadership ahaan ma u dhisan tahay? Documentskaaga oo waxaa ka mid ah statement of purpose waxa la yidhaha. Recommendation letters ma ka haystaa? Laba qof oo professor ka ah jaamacaddaa soo dhammaysay ma ka haysataa oo yaqaano akhlaaqdaada, disciplinekaaga, academic studygaaga siduu soo ahaa? Laba qof oo recommendation letters lagaaga baahan yahay. Jaamacaddaada inaad transcript ku suubisaa lagaaga baahan yahay. Ardayda masterka ah badanaa IELTS ayaa wadankii caqabad ku noqday. IELTS waa ka gudbi kartaa maanta, IELTS waa ka gudbi kartaa, dhibaato kuguma hayso. Jaamacado badan oo aqbalayaa jiro ardayda Soomaalida ah oo ay ka mid yihiin Germany, Switzerland, Denmark, Holland, Nordic countries, Finland xataa ku jirto. Linkskooda iyo guidancega iyo mentorshipka waa lagu hayaa, laakiin waa inaa mar walbaba Ingiriiska wax ka taqaano oo at least wax cun aa ka taqaano, interviewga aa ka bixi kartid, applicationkaaga aa buuxsan kartid oo aad yani basicska iska dhisto. Sometimes waxaa jira qofka aniga shaqa oo kale hadday iisoo baxdo ama waxaa jiro course aan qaadan karin aa jiro. Markaas diyaar umii shuruudaha ku xiran. War shuruudan yaraa laguu sheegay, one, two, three. Jaraanjaradaan rabtaa inaad kortid, dabaqaanayta dabaqa koowaad inaad tegtid lagaa rabaa. Saddex jaraanjar besaa lagu dhaha kor. Saddexdaas jaraanjar haddaadan kori, maanta oo dhan dabaq korkiis aa hoos istaagto oo dusha un ka eegayso, horumarku ma aha. Marka master degreega waxaad diyaarsan kartaa MOI, xaanshe la yidhahdo oo jaamacaddaada kasoo qaadanaya inaa Ingiriis kusoo baratay. Kadibna waa important la soco jaamacadahaas markaad dalbatid oo MOI-gaaga upload garaysid, waxaa codsanaysaa special oo raacinaysaa waxa la yidhahda request of waiver. Isla markaa applicationka qoraysid waxaa ku qoran admission team aa ku qoran, emailkooda aa mar walba ku qoran meesha. Haddaa wax u baahan tahay, haddaa rabto inaad nala soo xiriirto, admission teamka la soo xiriir. Wadan walbaba meelay uga taalaa, yacni iyadoo guduuda, iyadoo buluug waa lagu calaamaday. Email waay, emailkaasaa taabanaysaa, draftiaan ku siinaa. Weli waa kuusii fududeeyey. Yacni qof walba inuu guuleystaa rabnaa, qofna aan laga tegin. Dadku waa kala karti badan yihiin, waa kala aqli badan yihiin. Ubadka aniga dhalaya xataa isku karti ahayn. Midna taf waa isaa iswadi kara, midna in la wado u baahan yahay, mid waxba maba la socdaba adduunyada, midna dunida oo dhan uu ka warhayaa. Marka ceeb ma aha waxaas, qofkana laguma naco. Qof walba maalin uu ilbaxaa, maalin uu wax bartaa. Dadku waa yar yihiin, waa la weynaadaa, experiencegooda waa kala duwan yahay. Wax dhibaataa male, waas wada gacan qabanaynaa. Marka xaanshiya draftan kuu sameey oo Ingiriis ku qoran, jaamacadda u qoraysa magaceeda basaa ku bedelaysaa, copy and paste leedahay. Kor ah waxaa ku bedelaya jaamacadda u qoraysid, magacaagaa ku bedelaysaa, wax yar yar addresskaaga, emailkaaga ku qoray. Codsigaas draftiga aan kuu sameey waxaa waaye jaamacaddu ku socda aad leedahay: 4 sano bachelorkayga waxaan kusoo qaatay Ingiriis, jaamacaddeedaana soo cadays, MOI aan wataa. Waxaan idinka codsan lahaa inaa iga waive garaysaan IELTS. IELTSka in laiga warwareejiyo ayaan jeclaan lahaa oo laiga cafiyo. Nasiibkaagaa qabtaa. Dunidoo dhan ma dalkeenoo dhan oo intaasoo kun ay ku nool yihiin, from Ras Kamboni ilaa Ras Caseyr, ma aha inaan kulligeen wada helayno scholarship. Scholarshipkan waxaan u push garaynayaa aniga, macnaheeda ma aha in kulligeen aan wada guuleysanayn, because kulligeen ma wada guuleysanayn. Wadan dhan oo dunida caalamka nooma wada qaadayn. Qaaraa guuleysanaya, qaarna ma guuleysanayaan. Laakiin arrintan iyo journeygan iyo aniga push garayntan hooyanimo aan wado, dhalinyarada waxay u kordhinaysaa dhiirigelin inuu qof walba heerkuu joogo heer ka sarreeya imaado, inaa more professional noqotid, inaa muxuu ahaa CV-gaaga samaysato, inaa clarity haysto. Markaas maxaa ku biiri kartaa? Haddaa scholarship weyse xataa maxaa ku biiri kartaa? Waxaa ku biiri kartaa fellowship, internships aa heli kartaa, hal sano, 6 bilood, shirarka caalamkaa ka qaybgelaysa. Haddaba dhalinyaro Soomaaliyeed oo badanaa jirto oo from meel walbo, yani dalkii oo dhan, Geeska Afrika oo dhan ka tirsan, oo fahmay oo isdhisay oo luuqadooda dhisan tahay oo hela. Waxaas dhan wax kaagama xirna, xafiiskaaga ma xirna.
Qabiilkaaga ma xirna. Maanta fiir, uma hoostegaysid xafiis dalkaaga ku yaala, wasiirka ciddiina oo kale waa aragta inaan la helin, xildhibaanka qabiilkaaga oo kale inaan la helin waa ogtahay. Yacni waalidkaa cid kuma soo barbaryayo. Onlinekaana lagu jiraa, adduunyada onlinekaana laga wada shaqaysanaa. Maanta waqti kalea la joogaa, waqtigii oo yani cariiri aa geli lahayd ama lagu gumaysan lahaa ama aabbaha iyo hooyada intay baxaan qof kuu soo barbari lahaayeen lama joogo. Adiga iswadi karo. Yaasmiin, codka naga xir please, hooyo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad claritygaasi samaysato, purposekaaga inaad samaysato. Studentiga masterka ah inay iska hubiyaan websiteka saxda ah inay ka buuxsanayaan, clarity inaa haysto. Bachelorka waxaa kusoo qaadato, master maxaa xiga, subjectgeen ka qaadan kara lii ogolyahay, documentiga ready ku yahay, scholarship awareness, Chevening iyo DAAD oo ayaa aad Soomaalida u qaada, deadlineska maxay yihiin, mar kastaba inaad la socoto. Markii la furo keliya inaad soo yacdaan lama raba. Hadda lasii apply, hadda yani listiga sii samaysanay. Road plan wax la dhahay aan kuu subi, road map. Road mapka waxaa waaye documenti lagaaga baahan yahay. Kow, listiga jaamacadaha adiga doonaysa inaad meel kusii dhigato. Jaamacado badanaa ku siiyey, idin siiyey, laakiin qofna Ireland uu iska jecel yahay, qofna UK uu iska jecel yahay, qofna Jarmalka inuu tago rabaa, qofna Finland inuu tago rabaa. At the same time choicekaaga kuma xirna wadankaa iska jamatay oo kale. Yacni ma aha nolosha wadankee ii fudud oo i qaadanaya xaaladda aniga ku jiro, taas waay. Marka mar walbaba khasaare ah ma laha. Hadba heerkaa joogtay waa isdhiirigelinaysaa, luuqadda Ingiriiska u kacaysaa, CV-gaagaa diyaarsanaysaa, shaqo samafalaa gelaysaa, mid lacageed miday noqoto, yacni leadershipkaagaa dhisaysaa. Dunida wax badanaa kuu furan, fursado badanaa kuu furan. Fursadaha iska soo xayirin. Adduunyada ma aha TikTok keliya oo laiska caacayna iyo qabiilo is eryana calamo city inaan ka shaqeyno ma aha. Berita waxaa tihiin aayihii dalkaa tihiin. Dalkan lagu leeyahy waa dihan yahay iyo dahabaa ka buuxa iyo odayaashan iyo annaga iyo kulli waa ka dhimanaynaa. Berita yaa u ima, yaa markaa dhaxlaya? Dadka dhaxlaa waa idinka. Dunida caalamka inaa wax la qaybsataa la rabaa oo la xisaabtanto. Xamse, habar yar, soo dhawow. Wiilkaas Xamse hadda ka hor uu idiin soo duubay live uu yimid. Hadduu fursad hayna hadda wuu noo imaan karaa. Waa wiil ku guuleystay 13 jeer, markii 13aad uu scholarship helay. Hadda ka horna live waa kasoo codsaday inuu idinkugu imaado si dhiirigelin idinkugu noqoto. 12 jeer applicationkiisa la diiday, ma uusan give up garan. Maanta Barcelona wuxuu joogaa, Barcelona uu joogaa, scholarship uu ka helay, halkaasuu kasoo dabaashay, dalkii uu kasoo dabaashay wiilkaas. Yacni isagoo kale waa noqon kartiin. Nin dhalinyaro ah waaye, asagaa isdaberi, aabbii, hooye iyo adeer iyo qabiilna gacanta ma qaban. I'm so proud of him. Qof walbana wuu noqon karaa Xamse iyo wiilasha lamidka oo kale. Nolosha struggle waa raaxa ma aha, doolshe ma aha. Dadka ma dhaha, waxay dhahaan gaalada cake oo cherry ama cream korka laga saaray ma aha adduunyada. Struggle, laakiin strugglekaaga iyo journeygaaga waa inaad adiga suubisaa, qofna inaad abaal uga haynina lagaa rabaa. Waqtiga adagna qofka wuu qorqoraa. Qofaan waqti adag adduunyada soo maray mal taajiriinta xataa waqtigooda adag ay ku jiraan. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa intii su-aalo qabta in erna waxaan ka codsanayaa Xamse inuu idinkugu daro wixii dhiirigelina. Habray, soo dhawo Xamse.
Kolley waxa weeyaan, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad fara badan. Kolley haba ayaa de si fiican waxa idinku sheegtay. Anaa hadlayna waxa weeyaan looma hadlo oo dee dabcan si fiican ba wax inoogu sharaxday oo gaar ahaan dhalinyarada meesha daawanaysa ay ugu sharaxday. Wixii kale ee dee ama su-aal even xataa adigu waxaad weydiisay inaad waxoogaa aad free tahay hadda, wax hadda aan imika qabanayo oo hadda qabyayga ahaa ma jirin. That's why anoo hadda magarasa ayaan arkay lifekaaga, saasaan anu soo galay bay ahayd.
Intiina meesha ku jirta waa aragtaan, Xamse waa the last, muxuu ahaa, proof qofka inuu isaga isa soo saari karo. Khasaarena ma qabtid oo haddaada heli xataa scholarship, khasaare ma qabtid. Nin leadershipkiis, meeqa wiil oo Soomaaliya dhexdeeda wax isbartayaa jirta oo shalay miyi kasoo galay ama ciddooda reer miyi ahaayeen. Waa aragtaan dadka wada xildhibaanada oo maanta dalkii hogaaminaya, dad backgroundkooda ka wada imaada, waa nolol muxuu ah adag ka wada imaada. Waa qof oo dibad intuu wax kusoo bartay ama ciddiis baraf iyo caano siinayeen ma aha. Noloshu waa hadba sidaa isu shape garayso. Gabar haddaa tahay, haddaa wiil tahay, aniga intaasaa tali iyo tawxiidiga ah inaa idin dhegaysto, garabaa ku oysaan aa noqotaan. Markaa wareerto 6 saac habeenimo hadday noqoto, 9 saac habeenimo hadday noqoto, text message iisoo da: "Habar, waxaana fahmi waaye, habar, sideen yeelaa?"
Dada xataa waxay igala tashteen course ay horu qaateen oo bachelor dhan kusoo qaateen oo yacni hadda la fiicnaan waay. Anigaba ilmahayga gabadheeda waa ku dhacda curadda ah. Criminology justice marka hore barta, annaga u sheegin aniga aabbe dad mutacalimiin ahayn, waxaan ku dhahnay, "Hooyo, ka joog. Criminology justice wuxuu ku geynayaa inaad jeelka ka shaqaysid, inaa yani aa noqoto detective camal, dadka waxa eryadoo kale. Gabaraa taa uuraa yeelanay, ilmaa dhalay." Gabadheeda markaas waa iga diiday, CSI iyo waxaasay fiirsan jirtay. Gabadhii waa kari weyne 4 sano criminologist. Maalin alaal maalintay soo dhamaysay internship waxay u tagtay hal sano sanadkii ugu dambeeyay jaamacadda waxay u tagtay meel oo law firm ah oo khatar oo central London ku yaalo, posh meela ku yaala. Waxayba la dhacdayba dadka oo soo barta lawga. Already jaamacaddeeda 4 sano waa soo dhamaystay. Dowladday u noqotay, waxay rabtay inay bedesho. Waxaa la dhahaa 4 sano lacagaa lagaa soo dhiibay, 4 sano yani qofka markuu 2 sano dhiganayo jaamacadda uu bedeli karaa, uu dhihi karaa kama helin coursekan, waa bedeli karaa. Laakiin mar haddii 4 sano kuu dhamaato ma bedeli kartid. Waxaa la dhahaa 3500 miya mise $6,000 waa inaa iska dhiibtaa, dib u bixisaa, hal sanana aa qaadataa waxbarasho. Gabadhi waxay haabto, Ilaahay wuxuu siiyey meelahan oo internshipka oo kale ah oo halkan wadankaa ka heshay, ka tababaratay. Hadda bangi dhanay waxay ka tahay business analyst oo teknolojiyada iyo security waxaasoo dhan ay baratay. Marka ardayga hadduu Yurub joogo iyo hadduu Africa joogo, nolol qaaliya hadduu uu cidiis taajirin iyo haddaa fakri tahay oo faynuus wax kusoo akhrisatay sideedoo kale, hadba waxa waaye qof walba strugglekiisuu qabaa. Noloshana waa safar waaye. Safarkaasita ardayga xataa marka hore dhalinyaranimo waay, waxyaabo oo excited jira iska jeceshahay, marka dambe realityga faraha la gelaysaa. Intaasaan uga harayaa. Aniga markasta garabkiina ahay, waa idinla buuxinayaa talii tawxiid, diyaaraan idinla ahay. Walaaladeen waa joogaan iyo wiilasheenii hore u guulaystay, waxay idiin sheegi karaan waa idiin sheegaa. Intiini kale inaa guulaystiin idin rajeynaa. Qof su'aal qaba ha i weydiiyo Rugsan Online iyo
Haa, ma maxaa ku weydiinaa, aniga waxaa bartay bachelorkeyga computer science adi jaamacadda Soomaaliya, Soomaaliyana ka bartay, jaamacadaha kamid ah jaamacadaha Soomaaliya ku yaal. Marka ani ma rabo wax oo hadda computer science iyo lasii xiriiriyo inaan masterkeyga ka dhigto. Marka optional kale oo ii furan ma jiraan?
Ayaga.
Computer science ma jecli inaa baratid?
Haa.
Hal talaan ku siinaa: computer science maanta the most paid job waay adduunyada. Xitaa uma baahni Soomaaliya, adigu uma baahni, xataa ma u baahnid inaad master degree sii qaadato, uma baahnid adigu. Luuqadda Ingiriiska haddaad taqaanid, Rugsan Online habar muxuu ahaa, waxaad heli kartaa Amazon oo AWS la yiraahdo, Microsoft, Google ayaa hal sano ka qaadanaysaa wax yar hadday reerkiin dhaqaalaha ayaa. Haddii kale scholarship ay qabtaa Amazon oo dadka Afrikaanka la siiyo. Waa haddaa coursekaa ku fiicneed. Aniga AI iyo machine learningkaan bartay, teknolojiyada si fiican aan ugu dhex jiray. Marka maanta waxay maraysaa 120,000 ama 300,000 qofka in lagu qaato, adoo gurigaaga joogaa ka shaqaynaysaa.
Okay, Amazon course-ka laga qaadanayo maxaa waaye course-kaas?
Course-ka laga qaadanaya, maadaama aad soo baratay computer science, aa bachelor degree ka haystay, scholarship ay bixisaa oo Afrikaanka loogu talagalay. Data analytics aa baranaysaa, waxaa baranaysaa ii sheeg AI-da, machine learning, sida machine learning loo tababaro. Anaa ku gaadgarayn karaa haddaad jeceshaa fieldkan. Haddii kale yani.
Waa Just horta ma jecli, laakiin challenge uu yahay ma jecli, laakiin waa haddaan oo nafteyda kula balamaday waa baran karaa. Waxaa la baran karin ma jiraan noloshee.
Hadda bachelor soo kuma soo qaadan?
Haa.
Ma ku fiicneed course-kaaga?
Haa.
Calaa kulli xaal ha give up gareen. Gabdho kula oo waxaan ku tusinaya kula mid ah. Anigaygana haddeertaan political iyo international relationship oo backgroundkayga ahaa, anoo 53 jirin ah ayaa hadda AI-da noqday, solution architect wax la yidhahdaa noqday. Waana noqon kartaa.
Masha Allah.
Waxaa ku noqonaysaa sanad iyo 18 months aa ku noqonaysaa the most paid job one.
Okay, thank you, mama. Laakiin linkiga aa ii sheegtay hadda haddaan raaco wuxuu i geynayaa meel linkiriya badan yaalin. WhatsApp aan sii taabto, WhatsAppki wuxuu leeyahay action can't complete.
Meel WhatsApp ma ku save garaysatay intaa copy dhahan?
May, copy ma dhihin, linkigaa raaca. Linkiga wuxuu i geeyey tweet TikTok.
TikToka In Linktree-ga qaadanaysaa, copy, WhatsApp dhigo, qof u dirso, markaas taa linkiga taabanay, waxaa kuu soo baxay WhatsAppkayga iyo WhatsApp groupka kuu soo baxay.
Linkiga oo profilekaaga saarana qaadaa, WhatsAppka geyna.
Link Tree aan dhahaa, Linktree.
Haa, haye.
Link tree-gaas qaado.
Salaamu calaykum, habo.
Ah, mali maqlaa?
Soo dhowo.
Waan dhowahay habo, aad baad mahadsan tahay. Maalin hore ayaan live-kaaga soo qabsaday, kadib waxaad igu dhahday luuqayga la soo hadal, xoogaa waxyaabaan inaan kaa weydiiyaa rabay live-kii horeed ku jirtay. Marka waan kula soo hadlo, maad arkin baan filayaa.
Haddeertaan WhatsAppkayga ma qoran kartaa, habar yar, adoo raalli xumaa inaan arki waayey messagekaaga, because messageyada ay ugu fara badnaa waxaan usoo gal live waxaasaa ka mid a dad badan oo aan sidan oo sidaadoo kale isweynaa jira.
Ha.
Lambarka ma qoran kartaa, habar yar?
Intee ka qorta? Ha.
+44.
Waan ku maqlaa habo, +44.
77.
Sax.
69, Cabdisamed hooyo hoos kusoo qor, 6978.
Sax.
3554.
Waan qortay habo Macaan.
Qorat habar yar.
Haa habo, mahadsanid. Insha Allah halkaas
Ku celi. Ayaa ku celi.
Habo, may maqashaa?
Maa waa ku maqlaa.
+44 77 69 69 78 35 54.
Haye. Aa, sax waay, Najuu Axmed, haya habar.
Iyo habo macaan, insha Allah waan kusoo qaban.
Insha Allah. Marka wuxuu ahaa Mukhtaar, mas-uul sare Mukhtaar Xasan, waa mahadsantahay eedda macaan, soo dhowow adigana. Marka anyway, haddaa su-aal kala qabtaan waa soo qabsan kartaa. Halkan dhalinyara ii joogto, Zaki Bayo iyo haddaa su-aalo kala qabtaan waa kuwaas, haddii kalena badanaa.
Waa ku salaamsan tahay.
Habar, soo dhowo, haa.
Waa fiicanahay. War barnaamijkan waa ku cusub hadda iska soo qabsaday. Laga daba geeyo bal.
Maayo, waa arday deeq waxbarasho baryaha buuxbuuxsanaysay, kuwa bachelor wato, kuwa dugsi sare ka baxay, laakiin mar walba shuruudo
Hooyo, aniga dugsi sare ka baxay, shahaadadaan wataa dugsi sare oo Soomaaliya ah.
Dugsi sare Soomaaliya haddaa wadato, muxuu ahaa, waa inaad diyaarsataa luuqadda Ingiriiska iska dhigtaa. Waxaa lagaa rabaa Duolingo online laga barto ama IELTS oo Kenya ama Ethiopia loo aado. Haddaad taas awoodin, private aa gelay, luuqadda Ingiriiska iska dhisa intay goorgoortahay hadda.
Ah, Ingiriiska xoogaa wuu ii bilaaban yahay.
Haddaa weyse xataa waxaa baran kartaa teknolojiyada online ka baran kartaa luuqadda Ingiriiska, yacni waa tigidkaaga dahabka ah oo wadooyinka kuu furaa horumar.
Shahaadada tasdiiqin waa laga rabaa mahano ayada?
Haa, tasdiiqinaa lagaa rabaa, baasabooraa lagaa rabaa, shahaado Ingiriisaa lagaa rabaa, CV aa lagaa rabaa, wax samafala hore ma uga soo shaqeysa, isxilqaan shaqa la yidhaahdo, leadership ma taqaanaa, hogaanka wax ma ka taqaanaa, waxaasoo dhanaa lagaa rabaa. S ayaa diyaarinaya, interview lagaa qaadaa, formaa buuxsanaysaa, waxaasoo dhan lagaa rabaa.
Ah, luqadiina waa inaan taqaanaa.
Haa dee hadda intay goorgoorta waa gruupkan oo dhan aan ku wada jirnaa, 700 oo arday ayaa sidaadoo kale socod duuban oo cararayso. Dadkaas kusoo biir, ummadaada wax la qab, horumar tiigso, maxaa sugaysaa?
Ay, gruupka halkan miyaa diyaar waa hooyo? Aniga shahaadada waaba soo tasdiiqistay, waa soo qaatay.
Lambarka maamada hoosta kusoo qoray, kaas koobi dhaho ee halkaas ka qabo.
Haa, waa kan wiilka Cabdisameda ku jiro, maasha Allah, ardaydeeda uu ka tirsan yahay oo weliba aad u dadaalka badan. Waa nin wax aqriyo badanaa. Teeda kale waxaa kaloo idiin sheegayaa dadka ku xiran TikTok-gayga, waxaan rabaa inaad caadaysataan inaad wax akhrisaan. Badanaa dadka Soomaalida waxay rabaan wejiga inaa maalin kasta soo fariisto oo hadlo dad, because waxaa u barateen 30 sana, waxaa u barateen in la hadlo oo weji fiirsatiin. Qofka mutacalim haddii uu dugsiga uu kasoo baxo, waa inuu wax akhriyaa, waa inuu uu raaci karaa instructionka la siiyo. Badanaa waxaan soo qoraa linkiska meesha yaalaan, muxuu ahaa, waxyaabaha cusub oo far qoranaan soo qorayaa, textiaan ku wada hadlaynaa. Taas waxaa ka mid ah inaad barato leadershipka. Adduunyadu waxay ku wada hadashaa qoraal, adduunyadu waxay ku wada hadashaa email, adduunyadu waxay ku wada hadashaa instruction. Ma aha maalin kasta inaad soo fariisan oo sida Soomaalida aad ka barateen qofku uu iska nacnacleeyo oo waqti kaaga lum ma aha. Instructionka idiin soo qoran badanaa raaca. Hoos markaa u degtid, fiiri page aa soo qoraya, faraa ku qoran. Waxaa kaloo baratiin text, muxuu ahaa, messagingka oo lagu soo qoro TikToka. One page haddaa akhrisatid, slide aa dhehe, saasa u salaaxay. Page kale ku xig waa salaaxay, page kale ku xig waa salaaxay. Okay, akhbaarta ama linkiga waxaan kuu soo qoray oo meesha kusoo qoray xaggee ku yaalin? Waxaad tegaysaa title iyo description wax la dhahay jiro. Marka hoosaa ku dhufanaysaa, hoosaa u degaysaa. Link hadduu meesha ku yaal waa copy garaysane, WhatsApp aad geysanaysaa, because TikTok wuu xayiraa linkiyada, ma ogolo linkiyada. TikTokan aan 30-ka sano dhex fadhina, xataa habeen imaan aan dhex hurudno, isticmaalkiisa dadka xataa aada ugu yaryahay. Haddaa text message waa yaryahay, pageka wuxuu siinayaa laba laba paragraph uu siinaa. Saasoo slide garaynaya page ku xiga akhbaartaan dhiga, muxuu ahaa jaamacaddan eligibilitygeeda, sanadkeeda saas waaye, waxaasoo kale. Saas slide slide aa dhehe. Hoos aa u tegaysaa titleka. Titleka waxaan ku qoraa description, waa maxay postiga aan soo qoray, aawo linkigiisii, meeshuu yaalaa. Hadda ka bacdi haddaad tahay, waxaad la qabsanaysaa inaad qof professional indhihiisa maskaxdiisa furan yihiin, habar iyo oday nacnacleyna inaad fiirtima, waxbaa akrinaysaa, ilbaxnimadaad la soo baxday.
Haa, lambarka caawi, lambarka habar yar.
Yaa?
Lambarka ma aragnay.
Lambarka Cabdisamadaa soo qoray, waana i helaysaa haddaad text message gooni igu soo qortid.
Waa kaasaa hoosa ku qoraya, waa soo diraya qofkii rabo meesha ku qoran.
Cabdisamadow, meeshaan lambar kuma soo qorin, intee ku qortay lambarka?
Linkiga ku qora iyo qoraalka hoos fiira, hoos akhri.
Qof kale oo su-aal qaba ma jiraa? Master haddaa tahay waa kuu fududahay oo bachelor aad meel la fadhido. Haddaa bachelor haysatid oo aad iskala dhex fadhiso dalkii, wax badanaa gaftay. Dad badana waxaa arkay weligeeba Soomaaliya, xitaa aniga da'deeda markii joogdadaa dhihi jira jaamacadan kasoo baxo shaqaan waaye oo dalka musuq maasuqaa ka jiro, shaqa lima siinaa. Waaga aniga dhalinyarada ahaa 30 sano ka hor arday saas tiraad way jiri jireen, laakiin hadda dunida way isbedeshay. Dunida waxaa waa internetkay ka furan tahay, muxuu ahaa onlinekaasi ka furan tahay, laakiin tigidkaaga dahabka ah oo albaab walba kuu furaayo shilar shib Yurub ah muhina bachelor ah qaba. Bachelor farsamada TV-ga haa, habar yar, bachelorka waa buuxsan kartaa, laakiin shuruudaha lagugu xiraa waa kuu soo sheegay. Shuruudaha laga rabo waxaa waaye baasaboorkaaga inaad diyaarsatid oo sax ah, inaad shahaadada dugsiga sare aad kusoo samaysid transcript oo soo turjumatid. Waxaa lagaa rabaa laba qofood oo ah recommendation scorekaaga inay ku siiyaan. Waxaa lagaa rabaa wax yar oo volunteer ama kasoo shaqaysay.
Oo reference Ingiriis.
Almuhiim, waxaa ugu muhiimsan luuqadda Ingiriiska. Luuqadda Ingiriiska Duolingo online aa laga bartaa, yacni barasho ma imtixaanka shahaadada ka qaadanay, laakiin waxaa ka baran kartaa privateyada, YouTube-yada ama magaalada joogtid iskool ka jiraa ka baran kartaa. Luuqadda inaad baratid 6 bilood ay kugu qaadanay.
Ustaadka hadda magaciisa sheegtay nagu celi oo luqadda laga baranayo.
Yaa?
Ustaadka hadda sheegtay aad dhahay Duolingo yaan dhahay.
Haa, Duolingo yacni maadaama IELTSka Kenya inay ardayda u aadaan ay tahay oo dadka dhaqaalaha ku yaryahay oo Kenya, Ethiopia aadi karin, oo ilaa hadda xataa dagaalaan ku jirnaa, petition aan u suubinay anigii ardaydeedan iyo dad badan oo Soomaali ah, waa u dacwoonaynaa in IELTS waddanka la keeno. Laakiin haddii aan IELTS helayn, Duolingo jaamacadaha aqbalayaan raadsanaynaa. Only waxaa idiin raadinaa jaamacadaha Soomaalida ku qaadanaya Duolingo.
Okay, ma'am, Economic Department of Accounting. What do you say?
Yaa?
Oh, Economic Department of Accounting, no.
Oo bachelor-aha?
Ha. Qof economic bartay qaybta ka tirsan accounting. Ilaa economic waa kala baxaa, moogtay? Department of Accounting.
Bachelor miya qofkaas?
Ha.
Okay, waxaan kaloo rabaa inaan idin baro qofkaan aan garanayn ma garanayo, laakiin muxuu ahaa qofkii garanaayo aan garanayn haddeertan uu baranayo. Aniga ma jecli in dadka aniga ugu xirnaadaan. Waxaan jeclahay in qofka wax la baro uu hore usii socdo. Is very simple. ChatGPT aa tegaysaa, waxaa ku qoraysaa af Soomaali, af Soomaaliya qortaa ChatGPT. Arday waxaan ahay dhigtay economic iyo accounting, subjectiyadee ii furan inaan ku qaato masterka anigoo doonaya scholarship dibadda ah? Subjectyadu kuu soo saaraya, af Soomaaliya ku qoraysaa. Adduunyada maanta AI lala sheegay, bini aadam ma loo baahina guidancegiisa. Ma fahamta, Cabdisamid?
Waa faham, waa faham.
Qof kasta subjectigu qaata hadduu confuse yahay, wuxuu raadsanayaa muxuu ahaa, ChatGPT weydiina. Wuxuu leeyahay, aniga bachelor waxaas ku qaatay, directionkee ii furan, ama hadda ma keenin koorsadan qaatay, maxaa tala isiinaysaa inaan ka bedeshaan raba oo waxaas ku bedesho? Sometimes subjectigaaga waa bedeli kartaa, sometimes ma bedeli kartid. Degree radiology ayaan haystaa Ethiopia, marka biomedical engineering ama radiology ma baran karaa master? Ii sheeg haa.
Qofku haddii uu subjectigiisii hore bedelo, dhibaato may ku keenaysaa?
Maame wuu furan yahay haddeertaan. Chevening inaa furan, Chevening Ethiopia haddaad joogtid, maybe inaa Ingiriis ku qaadataa laga yaabaa. Chevening way furan tahay, master degree ilaa 7da October. Haddaa Google tagtid, waxaa leedahay Chevening scholarship. Horena waa usoo geliyey. Haddaa ka fiirsatid meelaha postigeyga waa ka fiirsan kartaa. Horey ka apply garee hadduu baasaboorkaaga haystid, haddaa MOI haystid oo shahaadadaada inaa Ingiriiska ku qaadato aa haystid, haddaa IELTS heli kartid because Ethiopia joogtaa. Biomedical engineering, radiology artaa inaad tagtid inuu ma og biomedical engineering inuu radiology maxaa dib isugu soo celinaya? Biomedicalka waaba heer sare. Biomedical engineering waa dadka daawooyinka soo saaro oo laababka adduunyada ugu khatarsan galo. Radiologyna waxa waa dadka raajada keliya sameeyaan. Marka radiology waxaaba kasii sare biomedical engineeringka aad baratay, wuxuu kuu furaa options badan, maamul.
Ustaad, IELTS ma la xareyn karaa Chevening?
Yaa?
IELTS ma haysto, Chevening ma xareysan karaa?
IELTS ma haysto, Chevening ma xareysan karaa ah?
Haa.
Maya, IELTS ku xiran Chevening. Chevening waa very very strict waa. Waa isku tijaabin kartaa nasiibkaaga, laakiin marka ugu horeysaa lagu dhahaa soo upload garee IELTS-kaaga, baasaboorkaaga, shahaadada transcriptkeeda, recommendation letter, waxaas oo dhan marka hore lagu dhahaa soo upload garee.
Dhibkan haystaa waxay tahay waa IELTS-kaas baan haysan, luqadda warqad oo certificate oo luqadda baan haysan. Waxa kale waa heli karnaa.
IELTS-ka muhiim ma aha. Duolingo hadda waa la ogol yahay, habar. There is no excuse. Ingiriiska ma taqaanaa?
Haa.
Ingiriiska haddaa taqaana, bachelorka Ingiriis maa kusoo dhigatay?
Ingiriiska waan kusoo dhigtay, haa.
Okay, jaamacaddaada waxaa kasoo qaadanaysaa MOI waxa la yidhahda. Jaamacaddaada waxay caddaynaya 4ta sano bachelorka inaad kusoo dhiganayso luqadda Ingiriiska. Kadibna hadaayaan hore u sheegay, MOI gani jaamacadaha aqbalaya waa jaamacadaha Jarmalka, Switzerland iyo Nordic countries. Kuwaasaa raadsanay, Finland iyo Norway waxaas. Marka MOI ga dirtida waxaan ku dhahay email aad dire, admission teamka u dire, emailka draftigiisa waa idiin diyaariyay, ardaydan waa haayaan. Waxaa leedahay iga waive garee IELTS.
Maama, interview xanuun ma luuqad kasto waa ma yar naqaane.
Yaa?
Luuqad kasto waa ma yar aqaan, interview xanuun ma mise caadi waaye?
Luuqadda ma aqaan maba lagaa yeelaa, shahaadaa lagaa rabaa, shahaado.
Maya, xoogaa.
Goormaa gaari?
Maya, xoogaa waa jabsan karaa, shahaado waa ka haystaa, waa private.
Maya habarka, kaas ma soconaa, runta markaan kuu sheego.
Ustaadi, su-aal kala qaba.
Ha.
Ingiriis fiicanaa baranaysaa, online-ka waxaa ka gelaya Duolingo, $49 waaye, shahaadaa kasoo qaadanaya. Ingiriiska waa inuu dhisan yahay daarta horumar haddaa.
Ay mama masta.
Ustaadi, emailka xagee ku sheegtay? Anigu meesha ku Email baan soo galay.
Yar ma hadli karaa?
Emailka?
Emailkii oo IMO meesha sida loo diyaarinayay.
Email codkaaga ma maqlaaysiin.
Markaan soo qaato IMO-ga oo aan jaamacadda ka soo qaato, ay ii caddaysay inaan luuqadda kusoo baranayay, Ingiriish kusoo baranayay, qaab noocyaa ugu diriyaa jaamacadda kaleete? Linki ii sheeg, Gmailka dhahda waa diraya.
Maya, horta ko marka applicationka buuxinaysid waxaad dhaafeen stageka koowaad. Stage koowaad wuxuu yahay maxaa rabtaa inaad barato, soo upload garee baasaboorkaaga, MOI-gaaga, shahaadadaada, horeba usoo shaqaysay, waxaasoo dhanaa soo upload garaya. Markaa taas upload garaysidaa, jaamacadaha qaar aan kuusoo linkigooda idin siiyey waxay ka codsan kartaa inay IELTS kaa daayaan. Luuqadda Ingiriiska haddaa ku fiican tahayna, hore u gal, Duolingahan iska qaado, strong position ay istaagi.
Waa fahmay, si fiican baa kuu fahmay.
Yani waay aa cunug ardaya oo 20 jir oo maskaxdiisa fresh tahay. Aniga habar ah haddii wax laiga xiro oo soo daalay, haddii laigu xiro shuruuddaas lagu xiro, hooyooyinka Soomaaliyeed waa taqaanaa resilience inay yihiin. Waxaas dantaan rabaa inaan helo, waxay iga xirantahay shuruuddaas, shuruuddaas waa mara. Marka waay aad u mari karin wiilka Oo dharka isboortiga u saaran yahay, luuqadda Ingiriiska waa baran kartaa, hore u soco, baran luuqadaada.
Si fiican waa mari karnaa.
Zayn, adigana Duolingaha jira intaa daarti strong position ku fiicanahay.
Ay maama, laakiin groupka ah WhatsApp.
Groupka qofkii raba anaa
Anaa gooni kugu soo diraa, message iigu meesha comment iigu dhaaf.
Ay maama, ay.
Ma lay maqlaa?
Haa.
Oo maama ku weydiin, waxaa bartay online, waxaa ka bartay drop shipping, ma fahamtay? Ay ugu xidheen drop shipping Online marka waxay ugu xijeeyeen international oo bangi address iyo inaad ka haysto dhankaas Yurub.
Drop shipping.
Waxayna 14 dal bisa loo ogol yahay inaa haysato address oo wadan Yurub ah, isagana ma haysto.
Drop shipping Amazon ma mise meel kale waa?
Waa Amazon, waa Amazon waa.
Shopify.
Waxa haa, waxay waajib in 14-kaas dal meel kamid ah waa inaad ka haysato address.
maan
Haa, wadankeena waa iska xayiran yahay because bangiyada oo caalamiga ma joogaan. Ma
Haa, marka yaraa la ka joogo waxaa ku xiran raba PayPal. Wuxuu yidhaha inuu PayPal khasaare leedahay, sababtoo dadka inay inta wax kaa gataan ee haddana isla shirkadda kugu dacweynaya, lacagta refund yaa loo sameynaya, isla ayaga lacagtoodii yaa loo celinaya.
Waa been. Dadka badnaa dadka wax gata tuuga maaha.
Wixina waa kaa
Wadankaa dadka jooga sharciya yahay, saqajaanimadaas ma taala wadankan, waana la tix raaci karaa, qofna wixiis wax lagama qaadan karo wadankan, yani saasuu u shaqeeya.
Way dhacduu dhahay, laakiin waxaa kugula talinaa inaad samaysatid. Dadka hadda isla barana badankood waxay joogaan Yurub oo saasay ugu shaqaystaan freelancer ahaan.
Haye, ani drop shipping ma aqaan habar, drop shipping ma aqaan.
Marka Maynana kaas inaa heshid.
Haa, Xamsi, ma nala hadleed habar?
Ha hey, ha ha.
Haa habar.
Su'aala qabaani.
Shug waxay yar Xamsi ah nala hadlay habar, bilaanku waxay raalno. Haa Xamsi, hooy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan wiilkaas drop shipping ka hadlay, isagu wuxuu ahaa halkan waa scholarship, laakiin drop shipping waa waxyaala dee ganacsiga la xidhiidha oo online marketing. Taas waa taa, intaas kaga gudbaya. Tan scholarshipka haddaan u imaado, dhalinyarada waxaad moodaa waxoogaa inay short cut ay iska jecel yihiin. Tusaale ahaan anu dee ama meesha ka imid ama deegaankii, tusaale ahaan deegaanka Soomaalida, qofku wuxuu iska rabaa wax yaroo dhib yaroo short cut oo tusaale ahaan oo kale new processkaasi uu dheer yahay, si yaroo ka dhib yar maynan jirin buu ka odhanaya. War maya, scholarshipkaasi shuruudda uu isagu ku xidhay magaraysa, tusaale ahaan requirementiga lagaa rabo keliya uun wax ka baxsana keenin. Tusaale ahaan waxaa lagu yidhi waxaa lagaa rabaa passport, CV, application letter ama motivation letter, transcript, certificate oo shahaadada bachelorka ama IELTS oo warqadda Ingiriiska ahayd safaaradda oo dee Ingiriiska ay bixinayeen, ama English proficiency oo ah tan aad jaamacadda aad kusoo baratay, jaamacadda aad soo dhiganaysay, inaad warqad Ingiriis inaad wax ku baratay aad ka qorato. Taasi waa taas. Marka wuxuu ku odhanayaa qofkii dhalinyarta ahaa, niyahown way dheer tahay waddadaasi, maa maxay saas? Waxaan magaraysaa aadan isku dayin oo aadan tijaabinin, seed ku ogaanaysaa dee magaranaysaa macaankiisa iyo dheeftiisa ma garan karaysid. Marka qofku wuxuu iska rabaa wax yaroo dhib yarahoo dee si yaroo fudud lagu helayo. Dabcan waxa shuban badan baa ka horeeya oo waxa ka horeeya xaalad badan baa ka horeysa oo candidate oo magaraysaa intaasoo wadan abaa ayaad ku wada tartamaysaan, oo tusaalahaan fursadda adi keliya laguma siin oo lama odhan Soomaaliya oo fursaddan adaa leh. Waxaa laga yaabaa inaad magaranaysaa dadka soo apply gareeyey scholarshipada ay kamid yihiin Kenya, Ruush, meel walbo adduunka fursaddan lasoo dhex dhigay dadka. Fursaddan maadaama lasoo dhex dhigay, ad waxaa la rabaa waxaaga inuu noqdo wax magaranaysaa dee aad ka fiirsatay oo aad og tahay sida uu yahay. Waxaan magaranaysaa scholarship shuruuddiis ma buuxisay, aad mar walba aad qiimaysto. Tusaalehaan even xataa scholarshipka ka hor inta ama aad aragto ee lagu dhawaaqo, markaad aragto waa inaad muddo ka hor aad waxaaga aad diyaarsato oo aadan submit garayn markaaba aadan magaraysa apply garayn. Waa inaad kolba aad xaraf ka bedesho wixii aad qortay, kolba aad wax yar ka bedesho, kolba aad wax kusoo kordhiso. Laakiin haddaad tiraahdo waan iska tuuray, waan iska gelinayaa un. Dee tusaale ahaan 1000 qof meesha ay soo apply garaysa ama fursadda ay soo buuxisay, oo haddii la rabo 10 qof, tusaale ahaan oo kale aniga tusaale ahaan oo kale scholarship waxaan ku tartamaynay kiyaga u dambeeyey 138 qof, toddoba wadanna waan ahayn. Toddoba wadan markaan ahayn oo adduunka meel kasta leh, marka 10 qof keliya la rabay. Africa waxaan kaga imanay ahayd aniga wiil waxaan ahayn Rwandais. Marka waxaa jirta mar walba tusaale ahaan waa inaad ku xisaabtanta inta qof ay tirada u baahan yihiin iyo waxaan aad meesha geynayso tol waa wax sii tusaale ahaan aad lafkaagu dadkan kuma garanayaan, qabiilkaaga ma garanayaan.
Keliyata nationality-ga meesha aad ka soo jeedo unba iyagu ay garanayaan iyo documentiga aad u soo dirto unba iyagu la xisaabtamayaan keliyata. Wax kale oo kana ina hebel iyo kana xigi iyo waxaas ma jirto. Midda labaadan dhalinyarta u sheegaya waxay tahay, cid ha odhan ii buuxi. Tusaale ahaan, weligaa Allaha waa inaadan noqon qof ku tiirsana. Macnaha ku tiirsana waxaan ka wadaa waa inaad qof isku halayn cid, even xataa walaalkaaga kuu xiga ha isku halayn. Waxaan saas kuu leeyahay, marka ugu horreysa waa inaad responsibility, adigu mas'uuliyadda waa inaad saarto oo naftaada aad aaminto ood yaqiinsataa inaad bal adigu qof magaraysaa wax soo kororsan karaya, in yar un ha noqoto. Qofku inuu fashilmo, fashilku waa qayb nolosha ka mid ah. Tusaalahaan oo kale, waxaasaad magaraysaa ku xisaabtami, wixii kolka ku xisaabtanto waad waayi. Taa macnaheedu maaha inay wax kastaa dhammaadeen. Tusaale ahaan, mararka qaarkood scholarship markaad buuxinayso, tusaale ahaan haynteenu waa iska yartaa. Tusaale ahaan kale dee lacag ama dhaqaale ma haysan, marka waa inaynu helno cid naga bixiso. Tusaale ahaan fiisihii say aynu ku helna inoo fududayn lahayd, tigidhkii oo kale inoo fududayn lahayd, muxuu ahaa gurigaaga kolkaa timaada ku siin lahayd, insurancegaaga ku siin lahayd, even xataa waddanka aad shuruuc ama magaranaysa dee aad uga baahato, tusaale ahaan ama waxa la yidhahdo deganaanshiyo oo kale, ciddii kuu fudaydin lahayd, shuruucda waddanka inaan lagugu adkaynin. Haddaad u baahan tahay luuqadda oo kale, ciddii kaa caawin lahayd. Haddaad xirfado ama dee wax kale oo ay kaa caawinayaan, tusaale ahaan dee jaamacadahan way waaweyn yihiin oo dee waxa laga yaaba jaamacad 1000 sano iska jirta, 500 oo sano, 600. Marka macnaha waxaan ka wadaa, markasta iyadoo ay saas tahay oo dadkan soo codsanaya fursaduhu ay badan yihiin, innagina tusaale ahaan oo kale haynteena ay iska yartahay oo dhaqaale aynaan haysano, dee faamili ahaan faamiladeena ay dhaqaaluhu iska hooseeyo, waa inaad hesho scholarship. Tusaale Chevening oo kale. Chevening waa qolada ku siinaysay fundiga, tusaale ahaan lacagta ku siinaysay pocket money ama waxa la yidhaahdo bishii, tusaale ahaan lacagta ay ku siinayaan, gurigii, waxbarashadii ama dee diiwaangeli qaabka shuruucdii wadankii wixii kaas kaa caawin lahayd. Tusaale ahaan Chevening waa qoladaas saas oo kale, waa magarasa ururkii ciddii ku caawinaysay, waa hay'ad oo kale. Fundi ba iyaga lafooda ay soo qaataan. Tusaale ahaan fundi bay kasoo qaadanayaan ama European Union ama Ingiriiska ama adduunka. Waxay odhanayaan kadib deetana waxay odhanayaan intaasoo qof yaanu u baahannahay inaan scholarship siino, aanu ka caawino wadamada soo korayay dhaqaalahooda uu hooseeyo. Waxaan rabnaa inaan ka caawino scholarship oo aan waxa weeyaan siino. Kadib markii dadkii keenaan, iyaga lafkooda waa la daba taagan yahay Chevening: dadkii may keeneen mise maynan keenin? Dadkii maxaa waxbarashada dhigta, maxaan dhigan? Iyaga lafkooda waa la daba socdaa. Marka waxaa jirta scholarship. Scholarship uun ma aha, waxa weeyaan scholarship yaa bixinaya, cidda bixinaysa macnaha waa scholarship. Tusaale ahaan oo kale, DAAD waa Jarmalka oo magarasa waxa la yidhahdaa DAAD Leadership for Africa, macnaha hogaaminta Africa oo kale. Programkaasa la yidhaahdaa. Marka Jarmalka hoos taga. Waxa weeyaan iyagaa bixiya. Waxay markaas sameeyaan DAAD oo kale waa inaad baasto DAAD jaamacad magaraysaa akoon bay kuu furayaan, akoon oo waxa weeyaan akoon banki bay kuu samaynayaan, 80 euro wax saas dhex ayay kuu dhex dhigayaan. Kadib waxay ku leeyihiin shan ilaa lix jaamacadood apply garee. Lacagtan adigu keliyata waxa lagu ogolaya inaad magaraysaa aad payment feegii dee kolka documentigaaga aad jaamacad codsato. Tusaalahaan DAADkii waxay samaynayaan, maadaama qoladii yihiin, waxaa ku interview kaa qaadaya qolo DAADka ah iyo professeero. Kadib markay kaa qaadaan interviewgii ay dee waa sababtaad usoo apply garaysay, waxa weeyaan maxaad kasoo shaqaysay, maxaad meeshan kusoo kordhin oo aad magaraysaa la imanaysaa. Oo tusaale ahaan oo kale, at least tusaale ahaan oo kale, waxaan imanayaa dad iga dhaqan duwan, in aan khibrad wadaag noqono, in magaraysa aan wax kasoo kororsado waxa aan aqaano iyo dee khibraddeeda waayo aragnimo inaan la wadaago, tooda inay la wadaagaan. Dabcan ma garanaysaa, Allah mustacaan. Waxaa kaloo lagu yiri tusaale ahaan oo kale, sababta usoo codsatay maxay tahay scholarship? Waa dee waxbaad ku sheegtay application letterka inaad u baahan tahay dhaqaale aadan haysanin, taana waad sii waxayn. CV-yada oo kale way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan oo kale Jarmalka iyo inta badan Yurub waxay waxeeyaan wax la yidhaahdo Europass. Europass YouTube waad geli karaysaa, waxaad ku qori karaysaa "how to create Europass", Europasska sida loo sameeyo, isaga oo detail ah oo si qurux badan lagugu sharaxayo ayaad ka helaysaa YouTube-kii, si wanaagsan lagu waxaynayo. Yeah. Oh, no, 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 no. Marka waxa weeyaan Europasskaas waa YouTube-ka waad ka heli karaysaan. Si dhib yar baad halkaa informationka iyo xogta uga heli karaysaan. Waa midda kale ee jirta, tusaale ahaan markaan kuleeyahay scholarshipka cid ku caawinaysaa waa inay jirto oo waxaan kaa caawinaysaa.
Ma aha jaamacaddii, jaamacadda ha ku xisaabtami. Jaamacadda waxa weeyaan keliyata waxa idin dhexeeya waa ciddan ururka ah. Tusaale ahaan oo kale, ani programkan ku imiday, qoladan ku imiday, tusaale ahaan European Union baa fund garaysa. Markay fund gareeyaan, qoladani jaamacaddii laftirkeeda wax ka qaataan, magaraysa, dee fund bay ka qaataan oo dee tusaale ahaan xafiiskay ku dhex leeyihiin wixii oo dhan, dee wixii facilitation aan uga baahannahay jaamacadda. Markaan jaamacaddii aan wax uga baahdo ee la yidhaahdo qofka saas ayuu u baahan yahay, waxa marka qofka waxaad noqonaysaa dee xogtiisii la hayo, wax challenge ah iyo wax caqabada oo aad kala kulmaysa habeeraata ma jirto. Qoladaas marka aad hesho ee aad ma garanaysaa baasto, waxay kuu sahlaysaa in hadday shuruuc noqoto, hadday noqoto caafimaadkaaga, hadday noqoto guri inay ku siiyaan, hadday noqoto in dee wixii aad uga baahan tahay ee asaasiga ahaa inay ku siiyaan. Inaad marka mar walbaba waxa weeyaan dhalinyarada waxa ka waxaysan scholarshipka mar walba waa inay jiraan cid kaa caawin karaysa oo waxa weeyaan kuu fudaydin karaysa. Tusaalahaan safaaraddii oo kale, safaaraddii inay xogtaadii dee iyaga ilan u diraya, soo ma? Marka fiisahaagii oo kale inaad hesho oo kuu fudaydiyaan oy saad ku heli lahayd ay in tusaale ahaan oo kale airportada oo kale ka soo baxayso, inaan dee warqad bay kuu soo dirayaan iyo lafkoodu warqad baa kula socota oo aqbalaadii iyo wixii oo dhan, dee inaan airportada aan lagugu celin oo kolkay aad marayso checkinga dee inaad warqadii aad wadatay wixii aad israaciso. Marka waxa weeyaan mar walba waxa weeye scholarship kolkaad apply garaynayso waa in ay jirto cid, tusaale ahaan oo kale Mastercard Foundation waa wadamo badan buu ka shaqeeya, tusaale sida Maraykanka oo kale, South Africa oo kale, Colombia oo kale. Macnaha waxaan ka wadaa mar walba ciddaas waxay soo bandhigaan iyagu fursad, fursadda ay soo bandhigaan ee ay shaaciyaan unbaad ku xisaabtamaysaa. Maxay u baahan yihiin? Waa inaad akhrida requirement. Waxaan uga baahannahay agekaas, waa inuu qofku da'daas yahay, waa inuu wadamadaa yahay. Mararka qaarkood baa wadamo koobana tusaale ahaan ay qaataan. Tusaale ahaan inta badan scholarshipada DAAD-ka oo kale waa Rwanda, Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, Congo. Calaa kulli xaal, midda kale aan dhalinyarta u sheegi lahaa waxay tahay, waxaad iska daynaysaan waxaan la yidhaahdo "Hebelow waxa ii buuxi", ee waxaad tidhaahdaa "Hebelow waxa iga caawi" iyo "ii buuxi" waa kala duwan tahay. Qof waxaad noqonaysaa, ma garanaysaa, si dooni u fashil, si dooni u dhac. Waxaad samaysaa keliya inaad wixii aad ma garanaysaa informationka aad raadiso, xogtii aad raadiso oo xogtii aad heli karayso, meel aad ugu hagaagtana aad heli karayso. Tusaale ahaan oo kale qof, midda labaad haddaad ku tiraahdo qof, dad waxaa jirta tusaale ahaan oo kale agensiyo oo kale, dadka scholarship baan u buuxinaya maxay yidhaah dadkaasi fursaddan anigu aan kuu sheegaya in leeyahay qaabkan oo kale iyagu kuwaas uguma waxaynayaan. 10 qof bay iska meesha ay dee iska waxaynayaan oo hal application, hal CV ay u waxaynayaan, laakiin saas ma aha. Iyagu qofkaas waa qof keliyata lasoo diray unan jaamacadan u soconin. Laakiin qofkaagan kale waxaad kaga duwan tahay qof waxaad tahay dee nidaam sharciga waddanka kusoo galay, wax caqabad aan la kulmaynin. Midda labaad, wadamada kolkaad sideennii oo kale ma aha oo kolkaad meelahan timaado even telefon yar oo SIM cardka lambarka ah ma furan karaysa sharci la'aan. Macnaha inaad sharci haddaadan haysanin, wax documenti ah haddii aadan, ma garanaysaa, documenti haysanin, qodax yar qof kaa saari maayo. Waxaan ka wadaa mar walba waxa weye fursad markaad apply garanayso, aad buuxinayso, waa inay jirto cid waxaan soo bandhigta oo tusaale ahaan oo kale u baahan dad ay qaadato. Dadka ay qaadanayaan waxay kuu sheegayaan iyaga lafkoodu lacagta ay qofka siinayaan, gurigii, caafimaadkii, maxaygii, waxaas oo dhan. Marka saasaad wixii kale ee hadduu Ilaahay yidhaahdo dee su'aalana xaggiina insha Allah aan usoo wareejinayaa. Saasay ahaanaysaa. Dhalinyaradu mid waxa weeyaan middan ah niyo hebelow ii buuxi iyo way adag tahay waxaas iyo waa magaraysaa waxaysanta. Marka hore waa inaad aamintaa qaraabo iyo tol iyo magaraysaa walaal horta naftaada kaaga horreeya inaan jiro. Marka ugu horreysa waa inaad naftaada macnaha aad sida biyaha u cabto oo tiraahdaa aleelaha nafteeda wax iga sokeeyaa ma jiro. Dabcan maanta de qofka is leedahay wuu kuugu dhow yahay ee aad magaraysaa miciin bidi lahayd waa ka kula dhashay uurka soo wada baxdeen. Laakiin waxa weeyaan haddaad tiraahdo qof kale oo niyahow ii buux, qofkaas wuu ku dhibsan karayaa, waxba kuma waxayn karayo.
Laakiin qofka waxaad odhan karaysaa niyo hoomay ibar qofkaasna hadduu kuu dee magaraysa waqti kuu waayo, qofkaas sidaaba gob ahayn. Hadduu tusaale ahaan 30 daqiiqo wax ka yar wixii uu garanayo uu ku odhan ku yidhaahdo, "War hebelow, waxaya waxaa samee, saa samee, intaa intaa raac, wadadaa raac," hadduu ku yidhaahdo, qofkaas keliya dee wuxuu ku tusiyey dee wado. Laakiin hadduu gacanta kuu qabto, noloshaada waxaad noqonaysaa qof ku tiirsanaa oo ma garanaysaa aan qof kale la'aantii dhaqaaqi karayn. Marka anu dhalinyara waxaan idiin sheegi lahaa, waxaan waa la waxayn karayaa. Fashilkuna waa qayb nolosha ka mid ah. Annaguba 12 jeer baan gidaarka madaxa ku dhufannay. Intaasna dee scholarshipada anigu aan raadinay waxay ahayd scholarship aniga una lacagay baxaynin, waxba iga baxaynin, aanan anoon 1 riyaal bixinin macnaha ama $1 waxa tiraahda la yidhaahdo anoon bixin yaan haddana imid oo ma garanaysaa. Marka waxaa weeyaan mar walba waa inaad ku xisaabtantaa dhalinyaro, Ilaahayna tala saarta, Ilaahay isku halleeya, cid kale ha isku hallayn. Waa inaad Ilaahay mar walba aad magaranaysa xadhgiisa aad ku dheganaato, aadan odhanin magaranaysa kanaa ii xigi iyo kanaa ree hebel iyo anoo sidanihiyo waxaas ma jirto. Waa inaad waxa weeyaan naftaada qaraabo ku ah, ehel ku ah. Marka magaranaysa aad waayaha iyo waqtiga la halgamaysa, waan dareemi karaa dabcan waddanka dee fursado dhalinyarta oo ma taalo oo ma yaalaan fursado, laakiin qofku waxa weeyaan isaga la rabaa inuu dhibaatada xalka ka dhex raadsado oo ma garanaysaa wixii dhiba ee caqabadaha jirta inuu isagu ka dhex raadsado uu is yidhaahdo, "Alleelaha waxa weeyaan maxaad samaysaa, halkee kuu bannaan?" Oo saas mobilkaaga dhaatada aad ku shubanaysa yaa waxoogaa yar aad ka baran karaysa haddaad maalinkii at least aad hal saacba 30 daqiiqaba haddaad siiso ood information yar raadsid. Wax kasta YouTube-kaad ka helaysaa. Iminka AI baaba jiro oo waxa weeyaan xog kasta iyo dee wax kasta lasoo dhex dhigayaa. Hadday noqoto luuqadda oo kale, waxoogaa Englishka yar ma garanaysaa inagu waxaysan full course oo YouTube aad ka heli karaysaa, aflaamta taxanaha ee Ingiriiska ku baxa iska daawan karaysaa. Ma aha un inagu dee privateka horta wuu fiican yahay, wuxuu kaa hagayaa privateka inuu waxoogaa grammarkii iyo dee qaabkii jumladii loo dhisay aad magaraysa hesho, laakiin waxaad isku daydaa inaad dhegeysiga badiso. Dadkan aad magaraysa lafkoodu kaa qaadaya imtixaanka ama interview kaa qaadaya cid ku garanaysa ma aha. Keliyata waxay qiimeynayaan waa documentigaaga iyo waxa iyagu ku weydiiyaan, oo iyaga lafkoodu xataa ismaba oga, isku meel maba joogaanba. Marka saas weeyaan, xaggan aan usoo wareejinaya marka microphone.
Mahadsanid habaryar. Muxuu ahaa dadkan fursad fiican ay haystaan maanta, yacni Ilaahay adigaagaasoo waqtigii siinaya iyo anigoo Ilaahay igu soo hagay arrintan ayay haystaan maanta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waqtiga adiga raadinaysa scholarshipka ama aa kusoo jabaysa wadadaasba, Soomaali badan oo sidan oo kale ah oo isku dana ma aysan jirin ama cid ku hagaysa. Marka ciddii ka faa'iidaysanaysa ka faa'iidaysto. Wax walbana wuxuu ku xiran yahay qofka waqtigiisa uga faa'iidaysto. Waqtigaaga waa la kaftamaa, waa la ciyaaraa, filmaa la daawadaa, laakiin qofka ardayga ah markaa dhalinyarada tahay ayuu focuskaa ku xiran yahay. Maantana dunida way isu furantaha, runtaa idiin sheegaya. Arday badan oo waxaa wadanka maadaama oo yacni dib u dhacsanaa ama dhaqaalihiis xumaa, caafimaadka u wada bateen ardayda caafimaadka. Dhakhaatiir badan oo caafimaadka ah ama nurse ah, waxaan idiin sheegayaa inaad dunida caalamka soo wareegi kartaan. Xataa kasoo taga scholarship iyo master aan raadina ma ah, with your own bachelor degree international muxuu ahaa ku noqon kartaa worker around the world. Experience aa kaaga kordhayso intaasoo meelaa la shaqeyn, laakiin mar walbaba luuqadii ku xiran tahay. Qofka waa inuu daacad naftiisa u noqdaa, uu marka hore isdhisaa, uu yani waxaan copy and paste. Hadda waxaa arkaysaa hal jaamacada furan ama qof Soomaaliyeeda jaamacad helayaa la dhahaa, jaamacadda Soomaalida dhan ku yaacee ma aha. War be yourself. Adiga maxaa aniga rabaa? Xaggee danteeda taallaa? Inteesa Soomaalida ku yartaa horta sideedaba waa inaa adiga dantaada meesha taalla aa raadsato. Dunidoo dhan caalamka waa isku wada mid. Meesha wax ka heshid mar walba way kuu dhaantaa, ama horumar yar aa ka helaysid, yani meesha hore taagneed way kuu dhaantaa. Intaasaan kaga baxaa. Sidee IELTS-ka ku diyaarin karaa? Ganaara qofkay u qorantahay IELTS-ka waa Soomaalida dhan way ka warhaayaan. Dalkii ma yaalo. Ololaan u galnay iyo petition aan saxiixno, weli ma laga hayo, war lagama hayo. Kenya, Ethiopia Soomaalidu aadays, laakiin hadda IELTS kuguma xirna, Duolingo online ka diyaarin kartaa. Qofka Soomaaliga maanta o dhan wuxuu kugu xiiqinayaa IELTS dalka ma yaalo. Waa wada ognahay. IELTS xaggeen ka diyaarin karnaa? Ma naqaano. Kenya, Ethiopia. Laakiin horta luuqadda Ingiriiskiiba qofka bilaabinba. War privateka iyo YouTube-ka iyo BBC English for Beginners aadan kooba soo bilaabinba.
Marka ha isku daalinina su-aashan badan iyo waxaan bilaa macnaha ah oo top Soomaalida qofka uu meeshii ABC la bilaabi lahaa uu YZ uu ka bilaabaa sheekada. Tartiib u soco.
Maamo, yes.
Qodaxima muddo la dhahay. Tartiib u soco, waa gaaray meeshaa rabtid. Haa, habar yar.
Waa mahadsantahay maamo. Si fiican aan kuula socday. Hal su-aalaa ku weydiinaa oo ah applicationka Duolingo waa isticmaalaa, level fiican aan ka haystaa, laakiin hab offline waaye. Marka haddii aan lacala ka qaato shahaado xitaa, sidee ii anfici kartaa markii shuruud laiga xiro dhankaas Ingiliishka?
Shahaadadaas waxay ku anficay Duolingo markaa soo qaadatay. International fellowship waxa la yidhahdaa jiro, international overseas workers aa jiro. Iyadoo dhanba waxaa loo qaataaba inaad luuqadda Ingiriiska taqaanid si ay kuugu furto shaqo dibadda ah ama waxbarasho dibadda ah. Ma fahmi?
Laakiin IELTS-ka iyo kuwaas oo kale ma u dhigmata? Macnaha waxay noqonaya in oo ayada codsi ahaan lagu fiiriyo si lagu waa lagugu tixgeli karaa, laakiin shuruudaha ma buuxin camal ay noqonaysaa, soo ma?
Maya, IELTS-ka waxaa tixgeliya Maraykanka, Australia, UK, TOEFL America iyo meelahaas xitaa tixgeliyaan. Adi wadamada way kala ixtiraam, shahaadooyinka way kala ixtiraamaan. Yacni TOEFL Maraykanka iyo aada looga tixgeliyaa oo shuruudahooda koowaad ay tahay UK iyo qaar kaloo badan oo tiradooda hadda aan ahayn IELTS-ka waaye. Europeanka hadda Switzerland iyo daadkan lagu sheegayo kale iyo Duolingaha way qaataan. Marka adba hadba maxaa ku raadsan meeshii dantaada ku jirto Duolingo laga qaadanayo. Adi markaa dugsi sare maata mise bachelor haystaa?
May, bachelor haystaa, master waa.
Bachelor adiga haddaa haystid, MOI-ga iyo Duolingo haddaa isku dirtid, good to go yaa taa.
Haa, saas insha Allah, saas rajeynaa.
MOI kasoo qaado shahaadadaada inaa 4ta sano ku dhigato Ingiriis, plus Duolingaha kusii darsanaysaa. Ilaahagaa qabtaa. Waa meelo badanaa jira, Switzerland aa jirto, German uu hadda Xamse kuu sheegayaa jirto, Netherlands, Finland, meelahaasitoo dhan muxuu ahaa ka raadsanaysaa. Teeda kale hal jaamacad ha buuxsanina.
Insha Allah.
Hal jaamacad ha buuxsanina, hal, laba, saddex, afar, shan. Waxaana waqti kaama rabto, biyo iyo baadna kaama rabto. Intaa meelaha ka sheekeynaysa bil kasta waa inaad saddex afar buuxsataa, saddex afar inta seasonka uu furan yahay oo kala duwan oo yacni kala jaada. Waddanka Ingiriiska oo kale afar jaamacadood camal marka buuxsanaysa, labaa ka buuxsanaya British Councilka oo sida Chevening oo kale usoo aruuray jaamacadaha oo hadda ardaydeeda oo kale aada ugu soo wada jawaabay. Sida waxaa waaye Sheffield iyo University iyo Leeds University, Birmingham University, London University College oo kale. Dad kuwo badanaa scholarshipka qaataan Soomaalida. Marka Soomaali adduunka lagama diidin, annagaa ka hurudnay. Haddana haddii aan ogaano, alxamdulilah, shuruudda ku xiran Soomaalida dad resilient oo karti la waaye, waa samayn kartiin. Even zero haddaad tahay, kasoo bilaaw, hore u soco. Yaa kaloo su-aal qabo? Wardiis mahaan.
Ama aad iyo aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ma hadli karaa?
Haa, habar.
Waxyaala ku weydiin rabaa.
Haa, soo dhawow.
Haa maamo. Asalaamu calaykum.
Sug habar Ismahaan, waxaa hadlaya farsamada TV ku qoran tahay. Habar yahay farsamada.
2 sano ka hor horta dugsi sare ka qalin jibiyey, welina jaamacad maanan bilaabin, laakiin waxaa raadinaya scholarship dibadda ah. Kuliyaddaa rabay aa inta ka waayay, mechanical engineer aan rabay. Marka scholarship dibadda hadda dee furan tahay inaa ii sheegtaa rabay iyo shuruudaha ay ku xiran tahay in la sameeyo. Kulley qaarkoodna waa ii sheegtay baasaboor Soomaaliya. Kulley waxaa maleynaya inaan sameysan karo. Reference iskuulkaana insha Allah waxaan maleynaya inaa ula jeedo natiijooyinka kusoo qalin jibiyey from primary to secondary.
Inay Ingiriis ma
Intaasna waa helayaa iskuulkii.
Ingiriis
Ha, English 2 sano, 2 sano bar, 2 sano bara private ka daba cararayay. Shahaadadina waa ka haystaa, speakingkana waa ku fiicannahay. Marka haddii yacni la doonayo, ma aqaan, another mid kaloo caalami ah, shahaado kaloo caalami ah, shahaado private waa haystaa.
Inaa istijaabisid haddaa rabtid Ingiriiskaaga, qof kastoo meeshaan ku jiro oo isla Ingiriiska waa aqaanaa. Waxaan siiyey groupka British Councilka oo IELTS ka dhanba iskale oo bixiyo wuxuu diyaariyey preparation test waxa la yidhahdo oo free ah oo online-ka ah. British Council IELTS prep test aa ku qoraysaa. Ma maqlaysin? British Council IELTS exam Test wax saas camal ku qoraysaa, wuu kuu soo baxayaa, kaas isku tijaabi. Duolingohan kolley waa qabaa, wax badan oo la isku tijaabi way jiraan. Marka adiga 2 sano inay kaa khasaarto Aniga farsamada hooyo muxuu ahaa, hadalkayga yuusan ku dhibin.
Shuruud.
Runtii inaan sheegaan jecla, sida carruurteeda oo kale aan kuula hadlaaya. 2 sano intaa fadhisisoo khasaaro ma aha. Intaa dibadda scholarship sugaysa waayo 2 sano jaamacad dalka uga sii baran weyse, waqti kaa khasaaray maaho 2 sano.
Kuliyadda aad doonaya waxa waa mechanical engineer, inta laga heli maayo waa kuliyad mechanical engineer.
Dhib male, wixii kaloo kuu qaadmaa iska baranaya, wixii kaloo kuu qaadmaa baranaya, laakiin hadda already 2 sano waaba khasaarisay. Sidii lagu gacan qaban karaa lagu qabanaya, laakiin mar walbaba qofkii ka dambeeyo inay 2 sano kaa khasaarta ma aha, because hadda wiilkan bachelorka haysto iyo adigoo dugsi sare haysto isku fursad ma tihin. Dadka bachelorka haysto already Ingiriiskan yar hadday ku daraan, hadda Axmed oo kale, Aaday ugu furan tahay fursad, yani opportunities way u badan tahay, yani culeyskaa kaasii yaraanayo haddaa bachelor iska soo qaadato.
Maamo, ma hadli karaani?
Marka inaa iska fadhis maa, waqtiga yuusan ku sarin, waa inaa adiga waqtiga sartaa. Waa mahadsantahay, ila soo xiriir farsamada hooyo yaaye Ismahan.
Okay, xagee WhatsApp ma leedahay group?
Haa, WhatsAppka groupka yarkaa soo qorqoray, Cabdisalaan soo qoraa, ka fiir commentska, haddii kalena si gaar iigu soo qor. Waa xasuusanaa magacaaga, ii soo qor, anaa group ku geynayo. Waxaan si gaar kuula talin kara oo ku siin kara linkin waa ku siinaa. Hadda kolley ma furna dadka dugsiga sare bachelor ahaan, codsiga ma furna. 2026 aa la furaa. Qaar January ay furmayaan, qaar March ilaa iyo bisha sagaalaad waa soconayaan qaar group. Briti Fatin, WhatsAppka igu soo qora arkee haye, insha Allah. WhatsApp haddaan linkiga inta soo dhiga xataa ma idin noqonayo, yacni TikTokaa diida linkiyada. Ismahaana hadlaysa. Ismahaan, maxaa tiraa barir Ismahaan?
Habar, waa mahadsantahay marka hore. Habar, ani bachelor. Maamo. Habar, ma maqlaysid?
Haa, waa ku Haa, waa ku maqlaa.
Malii maqlayo miya?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, okay.
Waa mahadsantahay habar macaan. Waxaa rabay aniga nursing ahay kuliyadda, maxay ahayd, 2021-diiana dhameeyey jaamacadda. Maxay ahayd, waana haystaa baasboor waa haystaa, maxay ahayd, laakiin jaamacaddana waxaa kusoo dhigtay English, yacni ku baxaysaa ka wadaa.
Haye.
Marka maxaa fursado ii furan maa?
2021 kaa dhamaysay, muxuu ahaa, ma shaqaysay? Shaqo ma gashay?
Qadka.
Ma shaqaysay weli? Ma shaqaysay? Neersinimada ma ku shaqaysay mise waa?
Haa, waa shaqeeyaa, ilaa hadda waa shaqeeyaa, isla nursingkii yaa ku shaqeeyaa iyo midwife.
Okay, waxaa samaynaysaa, muxuu ahaa, Ingiriiska kugu xiran haddii caafimaad ahaan lagu qaadanayo, ma ogi yani
Waa ku shaqeeyaa maamo, waa ku shaqeeyaa.
Haa, dadka yani caafimaadka jaamacadaha way tixgeliyaan. Health workerska yani adduunyada waa la ixtiraamaa. Luuqadda Ingiriiska haddaad iska soo dhistid ama shahaadada soo qaadatid, waa apply garayn kartaa scholarship. Ama MOI gaasi.
Okay maama,
Ma maqash, Ismahaan?
Shahaadada hadda aad sheegaysa ma shahaado international ah mise mid private waa lagu tagi karaa?
May, mid private-ka ma la ogolo. Waxaan ku dhahaa Duolingo ama IELTS imtixaana la dhaho, waa shahaadooyin la dhaho waa.
Okay.
Dadka dhan way yaqaaneen, dhalinyarada weydii.
Maam, WhatsApp group.
Xilmuu furmayaa ardayda iskuulka dhameeyey, wuxuu furmayaa 2026 ilaa January, February, March. Jaamacad ba waqtigay furtaa, habar yar, jaamacad ba waqtigay furtaa. Ismahaan, okay, soo gala insha Allah. Yaa groupka si gaara igu soo qor ama meeshaan ka fiirsamaa. Waxaa lasoo dhigayay lambarkayga, waxaa lasoo dhigay comments ku yaalay.
Habar, adoo mahadsan, WhatsApp.
Ma hadli karaa?
WhatsAppkee?
Ma arkay inta ma ku arkay, dhowr jeerna raadiyay.
Private ii soo qor, anaa kuu soo qor ama profile profile Xataa.
Commentiska ma aqaan, ku arkay. Laakiin waa danaynayaa WhatsApp groupkaas inaa igu darto.
Ma videogayga hadda ugu dambeeya comment igu dhaaf. Videogayga hadda ugu dambeeya oo garbasaarta aan xiranahay comment igu dhaaf.
Yani WhatsApp groupkaas inaa ugu darto waa rabay habo, laakiin lambarkaa inta ma ku arkooyiba. Dadaa waxay dhahaan waa lasoo dhigay, laakiin ani ma.
Okay, videoga hadda ugu dambeeyay oo meesha yaal comment Ismahaan igu qor, anaa ku geynaya.
Profilka xataa waa isku dayay, ma ii shaqeynayo.
WhatsAppaa ku dirsanee, Linktree WhatsAppka linkigaa qaadee, WhatsAppaa ku dirsanee, WhatsAppkaasaa ka dhex taabanaya. Markaas WhatsAppaa ku dirsanaya WhatsApp. Isla TikTok ma link ma lagu dhex furi karo, makuu furma. Waa qaadee copy paste, WhatsAppaa ku diraysaa.
Haba, waan salaamay.
Salaamullah habar.
Magacaygu waa Wardi Cabdi Mahdi, waxaan joogaa muxuu ahaa Hargeysa. Waxaan ku jiraa galaaskii ugu dambeeyey muxuu ahaa iskuulka. Maxaad igula talin lahayd ama waxyaabo aan step step u sameeyo oo intaa iiga hadhsan aan sameeyo?
Inta kaaga harsan dugsi waxaa gelaysaa luuqadda Ingiriiska iska dhisaysaa. Waxaa kaloo sameynaysaa academigaaga focus garaynaysaa inaad grade fiican ku baasto. Englishka preparation private iska gelaysaa. Inta iskuulkaaga dhiman CV aad sii diyaarsanay haddaa meel ka shaqayn karto ama CV-gaaga sii qoro. Xataa haddaa AI-da la kaashto si yani draft c aa leedahay. Qof dugsi sare ku jiro, ChatGPT ma isticmaashaa, Wardi?
Waan isticmaalaa.
Okay, CV waxaa leedahay draft c. Qof dugsi sare ku jira CV-gii CV-gaagaa sii dhisaysaa, luuqadda Ingiriiska iska sii dhisaysaa. Si markuu dugsi sare aa dhamaysa imtixaanka ugu fariisan karta. Ethiopia laga helaa IELTS-ka ama Duolingo midkaa heli kartid, laakiin luuqad waa inaad perfect ku ahaataa, applicationkaaga buuxsan karto, aa isku filan tahay. Haddaad dugsiga sare ka baxdana ha khasaarin intaa leedahay yani deeq waxbarasho aan raadinayo, yani waqtiga yuusan kaa lumin. Hadday kuu fududahay ama dhaqaale ahaan reerkiina ama naftaada ay u fududahay inaad bachelorkaaga hore u bilowdo, iska sii bilow. Deeqda waxbarashadan sii raadi si uusan waqti kaaga lumin.
Okay, waad mahadsantahay.
Adigaa mudan eed. Haye Nasra.
Waa ku salaamay hooyo.
Salaamullahi maama, see tahay?
Baalkii hooyo fiican, maasha Allah, xaaladaada?
Alxamdulilah, khayr, soo dhowow.
Iskuulka sanadkan aan dhameeyey. Horta groupkan waa ku jiray WhatsAppka. Waxaan raadinaya ardayda graduate-ka ah meel ay iska diiwaangelin karaan jaamacad markaas arday markaa dhameeyey iskuulaadka. Tan kale luuqadayda akhriskeeda, qoraalkeeda, fahankeeda waa ii fadhiyaa, bas hadalka unbaa iga dhiman. Mararka qaar waxaan is iraahdaa environment lagaga hadlaya haddaad joogi lahayd waa ku dayan lahayd markaa. Marka
Guruubyada maaragtay women activistaha ah, Facebookyada iyo TikTok iyo waxaa ku jira siiba Facebooka guruubo dumar ah oo adiga agekaaga oo kale haddaad dusha uga qortid, yani waxaa jeceshaa passionkaa jeceshaa, group walbaa jiro. Guruubyadaas waxay qabtaan meetings ay qabtaan, yani dad ajaanib waa inaad ku biirto. Hadda online iyadoo la is ag jooga camal waa aniga adigaba hadda isku wadan ma joogno, waana wada hadlaynaa. Marka dad ajaaniba ayaa la xiran kartaa. Teeda kale luuqadda dhagahaaga listening ama speaking wax la yidhahdaa jirto. Waa taa idiin soo dhiga linka idiin soo dhiga BBC English
Haa, waan waa la socdaa page-ka waan ku jiraa.
Intermediate level aa jiro.
Maya, hadda anu luuqadda fahankeeda
Luuqadaadu way fiican tahay. Ma isku tijaabisay imtixaankii British Councilka oo aan idiin soo dhigo testiga ahaa?
Hooyo, linkiga ma arkin.
Okay, British Council waxaa la yidhahdaa IELTS prep test aa la yidhahdaa. Intaad imtixaanka IELTS aad naftaada tijaabinaysaa. Yacni internetka wuxuu ku yaallaa inaad Soomaali kaliya ka dhageystaan ma aha, waa inaad heer kale u tallaabsataan oo yani waxaa ku jira Ingiriiskayga sidee u tijaabin karaa wax la dhaha xataa wuu ku jiraa internetka.
Badanaa hadda
Imtixaankaasaa gelay, waa istijaabinaysaa.
Badanaa hadda luuqadda intaan ka aqaano social media unbaa ka bartay. Mediahayga badanaa English buu u badan yahay. Keliyaad waxay dhibaya hadalka aan ku hadli lahaa luuqadda bas baa i dhibaya.
Luuqadana waxaa comfort zonekaaga kasoo dhex baxaysaa. Dad Soomaali haddaa ku dhex xiran tahayna badanaa isma fahmaysin. Magaaladay ku noosha adiga?
Anigu Puntland, Qardhaan joogaa.
Haa, Qardho haddaad joogtid, okay, waxaa gelaysaa xataa waxaa la galaa guruubyo badan oo ganacsi iyo wax ay ka hadlaayaan ama marketingka, yacni dad ajaanib iska dhex gal. Marka hadal inada gelaysa waa inaa hadashaa.
Oon la xiriir.
Oo
Koolka koolasha. Haa, intaas iga dhineed oo sameynaya ayago waa mahadsantahay.
Gabar yaraa tahay, qof walba kuma dhalan. Waa aragtay Hindida iyo Chinese say luuqadda Ingiriiska uga hadlaan. Annaga waaba roonahay, xataa Afrikaan kale soo Ingiriis markay ku hadlaan waa aragtay say uga hadlaan. Dadkeena hadday Ingiriiska bartaan wayba dhaamaan dadkaas. Marka you can do it.
Haye hooyo macaan, oo sameynaya.
Gruubyada WhatsApp oo Facebook waxaa ku jira gruubyo badan oo gabdho ah. Mamis gabdha oo horumar sameynaayo, dad ajaaniba ay leeyihiin. Gal groupka fiiri, markaas dhexgal, shirarkay qabanayaan, boosyaa la qoraa, qor waxaasay samee. Miitino badanaa jira. Gabar hadda xataa way joogta halkaan soo gashay oo si fiican luuqadda Ingiriiska ugu baratay, Coco yaa la yidhaahdaa umalaynaa, iyo gabar kale oo magaceedu waa iga maqan yahay, saan oo kale life u yimaadeen. Waxay dheheen waxaa jira group oo la galo oo ajaanib badan ay ku jiraan, Asian u badan yihiin, oo luuqadda lagu barto, yacni la hadalka. Hadda groupki ma aqaanta, wuxuu ahaa X.
Hadda testiga ila tiska leedahay linkigiisa hadduu group WhatsAppka yaalo bid noo saara.
Hay, insha Allah anaa kugu soo celinaya.
Haye hooyo.
Hay habar. Marka intii dugsi sare ku jirta hadda ay sii dhisaan.
Haba muxuu ahaa inaad sii diyaarsatid minayn baasaboorka iyo waxa.
Haa, baasaboorka waa shar, waaba u baahan tahay shahaadada transcript laga dhigaayo oo Ingiriis laga dhigaayo waxaas.
Halo, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa wardi. Liiska u baahan tahay waxaan soo dhigay isagoo road map wax la yidhaahdo oo yani wadadaa maraysa waxaad doonaysa inaad diyaarsato. Waxaan soo dhigay post oo kale asagoo ah, waxaan soo dhigay TikTokgayga. Road mapka fiiri, road map wax la yidhaahdo waa wax fudud oo yani aad diyaarsan karto.
Asalaamu calaykum maamo.
Calaykum salaam.
Mascuud ay ugu wici kartaa. Waa sidee xaaladaada?
Alxamdulilah, khayr.
Maamo, horta ani waxaa dhameeyey dugsi sare 2 sano ka hor. Hal sanana wax ma dhiganayo, jaamacad ma gelin. Buuq buuq guriga ka jira dartiis.
Dhib ma laha.
And then sanadka hadda soo dhaafaa galay. Hadda waxay bilaaban rabo semesterka saddexaad ay bilaaban rabo. Sanadka labaad ay bilaabanayo.
Maasha Allah.
Marka 2 maalin dhexdaana waxaa ka dawariyaya jaamacad oo ku taalo Canada.
Haye.
Labadaas maalin jaamacadda marka dhexe ii maraysay oo macnaha noogu processada waxaasoo fiirinayay. Emailka wax ugu qorqoray, waxay ii soo direen meel jaamacad laga fiiriyo processada, waxaa meesha laga fiiriyo. Ugu dambeyn marka deadline-kii arkay.
Haye.
Deadline-ka mar haddaa aragto ee jaamacadda xiran tahay kadib rajo ma lahan, soo maahan?
Haa.
And then marka meeshaas ay ugu dambeysay jaamacaddaas. Hadda marka ma jirtaa jaamacadda hadda?
Jaamacaddaada waa soo dhiganaya Ingiriiska, luuqadda Ingiriiskana waa iska sii dhisaysaa.
Ingiriishka hadda alxamdulilah
Jaamacado badan oo carrada fiidaas ka badana waa la furayaa.
Ha, okay. Hadda marka waxaa sugaamiyaa sanadka dambe le bishiisa Lixaadka.
Sanadka dambe maxaaba ka dhiman? Sanadka dambe waxaaba ka dhiman intaa Ingiriiska baranaysaa ka dhiman, intaa CV-ga ka dhiman, intaa baasaboorka ka dhiman yaa.
Ingiriishka ma CV CV see loo diyaari karaa CV?
CV waa dhalinyarada oo kula midkaa weydiinaya ama draftan ku siinaya. CV waxa waaye maxaa soo baratay, maxaa samaysay, yani curriculum vitae aa la yidhahdaa. CV-gaagaa sii dhisanaya. Baasaboor ma haysataa? Baasaboor daa haysa waa sii subsanaya. Luuqadda Ingiriiska hadaad aqoon si fiicana usii baranaysaa. Teeda kale hadda sanadka labaad haddaa ku jirta meelo samafalaa ka shaqaynaysaa, leadershipkaaga suu u dhismo, because jaamacadaha dhow waxaa lagu weydiinaya ma soo shaqaysay, maxaa soo qabatay dalkaaga, communitygaaga wax muu qabatay.
Okay, hay maama, thanks.
Diamond.
Groupka WhatsAppkana video ugu dambeeyaad wax kaaga soo qoraa. Mascuuda kugu soo qoraa. Hay.
Diamond, jaamacad carabi ah ayaan dhameeyey, maxaa ii furan? Calaykum assalaam. Habar, jaamacad carabi haddaa dhamaysay muxuu ahaa? Ha, hay, hadal habar yar.
Inaan kuu sheego, anigu waxaan haystaa diblomo skills oo web design haystaa, diploma ka haystaa. Marka waxaan kaloo haystaa shahaado dugsi dhexe ah oo ka maxadka ah oo cilmi diiniyan haystaa.
Marka skillskaygaas haddii ay noqoto inaan ku buuxiyo liiska laga doonayo inaan ku buuxiyo, wax aqbalaad u leeyahay mise waa waxa kama jiraan?
Maya hooyo, skills laguma buuxiyo, dibloomana lama rabo. Qofka scholarshipka dugsi saraa laga rabaa, ama waxaa laga rabaa inuu jaamacad bachelor intuu dhameeyey uu master raadinayo, ama master intuu dhameeyey PhD uu raadinayo. Skillkaa baratay muxuu yahay?
Skillkan bartay waxaa weeye waa software engineering, gaar ahaan web development.
Software engineering waa wax fiican oo lagu shaqaystee. Waxaa helaysaa Sacuudiga wuxuu siiyaa ardayda diiniga soo bartay. Maalin waa la kulmay gabar saas oo kale oo iyadana cilmiga diinta un baratay oo dugsi sare xitaa ku qaadatay Islamic studieska. Islamic studieska waa lagu takhasusaa wadamadaanayta oo muslimka ah, Qatar weliba aada Sacuudiga oo kale way dhiirigeliyaan ardayda diiniga rabta inay barato. Marka muxuu ahaa, iyaga xitaa waxay qabaan fursado badan oo la siiyo. Kuwaas waa geli kartaa haddaa rabti inaad pursue garayso Islamic cilmiga islaamka. Haddaa rabtid inaad u leexato dhinaca oo teknolojiyada na, muxuu ahaa, fursad fiicana ka bannaan. Uma baahna inaad jaamacad iyo dugsi sare iyo soo dhammaysay. Luuqadda Ingiriiska iska dhisaysaa, haddana xataa waa ku shaqayn kartaa haddaa yani wax ka taqaano. Data annotation waxa la yidhahdaa jiro oo reer Kenya oo dhan ku shaqeeyaan oo per day $250 la qaadanayo. Yacni teknolojiyada hadda casri waaye oo qof walba isagoo meeshu joogo ka shaqayn karaa. Marka labada wado midkaa rabti waa inaad go'aansataa, kee rabtaa inaad raacdo. Ma inaa heer caalami ka gaartid islaamiga rabtaa mise teknolojiyada? Markaa soo go'aansato, wixii guidance si gooni ila soo xiriir, waa kula raadinaa.
Horta
Yaa.
Waaye, marka message uma kuu soo qorayaa ma filayaa.
Haa, text message meesha commentiga igu dhaaf boostooyinkayga meel kamida, kadibna anaa waa isla xiriireynaa, groupkan kugu dara ama si gooni aan wixii research kuula sameynaa kuu furan.
Hay, way mahadsanid.
Jaamacad carabi aan dhameeyey, maxaa ii furan? Iisoo jawaab. Jaamacad carabi haddaa dhamaysay, Arabic, luuqadda Ingiriiska haddaa baratid xataa, Diamond, qofka la yidhaahdo habar yar, luuqadda Ingiriiska sida IELTS oo kale haddaa dhamaysid, qasab ma aha inaad muxuu ahaa carabi kusoo qaadato ama Soomaali kusoo qaadatay jaamacadaada. Waxaa mar walba caddayn kartaa inaad Ingiriiska taqaanid oo wax kusii baran kartid. Yacni bachelor maa ku qaadatay carabiga? Aawo Diamond, meeshaan ma ada soo codsan.
Hay.
Luuqadda Ingiriiska IELTS ama muxuu ahaa siiba IELTS haddaa xoogga saari karta saar, master degree waa dalban kartaa habar yar. Qof walba wadankiisa ama luuqadiisa, dadaa Chinese kusoo dhig, dadka Chinese hadda dhulkan yimaado China kusoo bartaan, dadka India kusoo bartaan, af luuqadoodii kusoo bartaan. Marka carabiga haddaa kusoo dhamaysa jaamacadaada, masterkaaga waxaa exercise garaynaya inaad luuqadda Ingiriiska taqaanid. IELTSkaas hadaa haystay, yani strong position hada aa istaagaysaa. Codsigaaga yani.
Habo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Habo.
Calaykum habar.
CV-gayga ma ku darsan karaa shaqooyin aan soo qabtay sida samafal camal?
Haa, CV-ga dhanba saasaa loo sameeyey. Dugsiga sare dhamaysay.
Shaqooyinkaas soo qabtay.
Shaqo kastoo
Shaqooyinkaas soo qabtay waxaa waaye kuwa agency-yaasha waaye, sida CCM ka camal waaye.
Waxba dhiba male, wax kastoo shaqo samafala ama mid paid ama unpaid labadaba waa ku daraysaa.
Yaa habo.
Yaa.
Okay.
Af Soomaali ku qor ChatGPT, waxaa dhahdaa draft ii samee CV arday saas iyo saas xaaladaada af Soomaali ku qoraysaa. Waxay kuu qoraysaa CV dhan draft ay kuu qoray. CV markay ku qorto, magacaaga ku bedele, sanadkaa ku bedele, kanaa ku bedele, one page le waa CV. CV lama badiyo, lama dheereeyo.
Habar.
Draftigana ChatGPT
Mahadsanid habo. Waxaan ku weydiinayaa MOI ma iskuulkayga isiin karaan?
Yaa.
Iskuulkayga ma isiin karaan misna jaamacadaha unbaa bixiya?
Jaamacadaha bixiya, iskoolku ma siiyo.
MOI yani shahaadada.
MOI jaamacad bachelor qof dhigta le waaye, inuu jaamacaddiis weliba Ingiriis kusoo dhigta waaye.
Okay, hawa waxaa ku weydiinaa, anigoo hadda computer science aa rabaa inaa barto, yacni CV-gayga wax caafimaad ku saabsan waa ku darsan karaa maho?
Haa, waa ku dari kartaa. Aniga hadda anoo saan idin waxaa anigoo weligay caafimaad shaqo ma ku lahayn. Waagi corona waxaan ka shaqaynayay xarumaha dadka lagu talaalaan ka shaqaynaya caafimaad, volunteer aan ku shaqaynaya.
Dadka Haye, mahadsan hawo.
Nala Ahay habar, maxaa adiga maxay weydiin lahayd? Nala ay soo qabaatid, habar.
Haa habo, maxaa la dhihi jiray IML-kaas, ani iskuulkayga haddaa ka codsato waa ku siinayaan, cause ani Englishkaa soo qaatay Cambridge waaye, yani systemkaa wax kusoo bartay Cambridge oo ahaa.
Intee wax kaga soo barato? Wadankee waayo? Intee joogtaa?
Soomaaliya joogaa, laakiin iskuul oo waxaa soo barta oo ajanib ah.
Oo private miya?
Oo private waaye, oo dad ajanib iska leeyihiin.
Waa fiican yahay kaas. May yani waxay kuu qori karayaan inaa Ingiriis kusoo dhigatay.
Haa, hadda daraadaa u tagay, waxay dhaheen marka waa ku diyaarinayna ay dhaheen documentiga.
Haa, kuu diyaariyaan, laakiin muxuu ahaa, waxay ku xiran tahay institutekaas in la ixtiraamsan yahay. Aniga hadda haddaan soo baxo dadka Soomaaliya wax ka furna waa anigoo kale. Hadda UK aan deganaa, lacag yaraan soo qaadanaa, dalka imaanaa, iskoolaan ka furnaa, afar Kenyataan keensanaa ama afar Hindiyaan keensanaa. Iskoolkayga private waa, luuqadda Ingiriisaa lagu dhigaa, laakiin curriculumka adduunyada ma ku jiraa waay.
So marka hadda jaamacada bilaabay oo sanad ah oo hadda bilaabay, so ika waxay bixiyeen English oo IML dhahayo, so asina wuxuu ka caawinaa IELTS-ka camal oo ay ugu dhaheen. Marka ikan waxaa siisay jaamacad Oxford aa siisay ika.
Ah, dhib ma laha. Anyway, Cambridge B2 wax la dhaha ayaa jiro Ingiriiska, Duolingo aa ku xigo, IELTS aa ku xigo ama TOEFL. Afartaasaa lagaa rabaa. Waqtigaaga kulama wax kale. Luuqadda haddaad taqaan, imtixaanka toosaa u geli kartaa, examkaaga gelaysaa, shahaadada aa ku qaadanaysid.
Hadda meesha ugu sokeysa oo IELTS-ka ku sameyn karo waxaa waaye lagu dhahay so Kenya mise Egypt. So marka Samarka soo socdaa rabaa inaa Egypt aado, kadib aa kusoo samaystabo.
Kenya ama Ethiopia. Mar kastaba kaasaa loo baahan yahay. Iskool private yadan dadka ama ajnabi dhigayaan, yani luuqadda ku barayaan ama waxbarashadooda qualitygeeda fiican, laakiin adduunyada curriculum la aqoonsiyaa kama tirsana. Meesha ganacsiga noqoto dalka dadaa imaanayo waa arka aniga. Waxaa ku yaalo muxuu ahaa UK Somaliland, UK Soomaaliya, Australia Somali school. Waxaas magac lala baxay waa curriculum aa la rabaa adduunyada. Institute la aqoonsan yahaa la rabaa in laga soo baxay. Marka haddaa kaas ka soo baxay, luuqadda Ingiriiska waaba lagu fududay, waa barata, waxbaa kusoo barta maho, examka u fariisana, shahaadadaada bartaysaa.
So marka hadda
It's private, waa qaadanaysa.
So hadda examka xitaa waa buuggareystay, familka Egypt degan. So marka waxay ku dhaheen samarka soo socda noo imo, waa galaysaa insha Allah.
Insha Allah habar ilaah waa guuleysanaysaa insha Allah.
So samarkaas Markaas waxaa natiijo helaa kuusoo sheegi doonaa insha Allah.
Maya maama.
Hay maama, mahadsan tahay.
Waa Diamond.
Haa maam, waa ku salaamay.
Soo dhawo habresh.
Haa, waa kaa qaaday. Waxaa dhameeyey haa jaamacad oo islaamiya dhameeyey, carabiga ku bartay. Ingiriish waa aqaanaa, laakiin ingiriishkayga perfect maahan.
Wadankee kaga ku dhamaysa jaamacadda?
Marka Jaamacadda Soomaaliya ku dhameeyey.
Haa, Soomaaliya ku dhamaysa, af Carabiga ku dhigatay.
Haa, ingiriishkana waa aqaanaa ingiriishkayga, laakiinse perfect maahan waxoogaa.
Okay, markaas MOI na kama soo qaadan kartid shahaadada jaamacaddaada, kama soo qaadan kartid MOI oo jaamacadaha qaar qaadanayo, ulama tegi kartid inaa Ingiriis kusoo dhigatay.
Marka
Taas waa kaa xiriir. Markaa fursadda kugu fudan keliya waxay tahay inaa Qatar ama Sacuudiga jaamacadaha Carabiga inaa carabi ahaan u barsugarayso oo asaas usii qaadatid, maadaama aa ku fiican tahay. Qatarba waa bixisaa, jaamacado badan ay Soomaaliya siisaa. Markaa sanadkan markay Qatar furmaysa, haddaa Qatar jecleen oo aad western countries ka rabtidna, waxaa ku qasban tahay inaad diyaarisid IELTS, inaad diyaarisid ama Duolingo kii kuu fudud oo luuqadana xoogaa aad si iska dhistid. Ma fahamtaa habarir?
Haye haw, thanks.
Ah, intaas xoogga saar insha Allah.
Haa.
Salaamu calaykum. Su'aal ma ku weydiin karaa?
Salaan.
See tahay?
Waa fiican habar, soo dhawo.
Habar, ani horta Northern Ireland baan ku noolahay.
Maasha Allah, haye.
And the other thing is, Group ma igu soo dari kartaa? Si khaasna ma kula hadli karaa?
Haa, waa ila hadli kartaa.
Okay.
Sida halkan aan eegaya inaan magaceeda kusoo qori karo inta dooneyso commentigan inaan kusoo qori karo. Aan fiiriyo lambarkayga. Aniga naftirkayga bahalkan si fiican ma aqaan TikToka.
Ah, maama, nambarka anaa haya, anaa soo qori.
Barbartay.
Ma soo qori kartaa walaa lambarkeeda iyo magaceeda haddaa haysid?
Waa soo qori karaa, maama.
Waa soo qor, yaa waa qof ku jooga habar. Soo qor.
Wiilkan ahay Black Boys isaga soo
Waa Black Boy hoy usoo qor, aniga waa soo qoraya, ma aqaan inuu soo baxay in kale. Teeda kale waxba igaha waa kaasi.
Maama, anaa soo qoraa. Waan igu soo celcelinaa nambarka, meeshay ka raaci kartiin.
Haye habar, mahadsan boqolkiiba.
Mahadsantahay.
Waa kaas.
Hayaa, waa kula soo hadlay hadhow insha Allah.
Hay Maariya, habar yar soo dhawow.
Waan dhowahay, waa mahadsantay.
Khayr, wax su'aal maa qabto hooy?
Haa, waan qabaa. Yacni anuu waxaan ka baxay jaamacad, waan ka baxay, masterna yacni waan diyaariyey, laakiin ma dhamaysano, waan xidhay. Marka iminka xoogaa in markaan jaamacadda ka baxay waxaan isku dayay inaan helo jaamacad dibadda oo kale. Marka jaamacad kasta yacni waxa scholarship baa lasoo xayeysiinaya, waad gelaysaa, waxay ka odhanayaan IELTS lagaagama baahna. Markaad geshidna waaba requirementka ugu horeeya English proficiency. Marka si guud ahaan Ingiliisheedu aad bay u fiican tahay ilaa yacni jaamacadda, xataa dugsiyadii dhexe markii waxaan ahaa ta iigu fududba Ingiriisi bay ahayd. Laakiin iminka waxaan isku dayay xataa inaan galo meel lagu barto preparationkoodu, waxay noqotay dhagaxo, aad ba IELTS-ku iigu adkaaday. Marka taas waxay keentayba inaan wax dee jaamacadaha dibadda o dhan inaan kaba niyad jabo oo wallahi aan iskaba daayo. Marka maxaa u xala IELTS-kan aadka u adaga dadkii kadeeday?
Xamse, ma joogtaa habar yar? Fursad ma haysaa, Xamse?
Ha, waan joogaa.
Waran la tali meesha hadda
Horta jaamacaduhu jaamacad kastaaba IELTS ma rabto. Tusaale ahaan oo kale, aniga de meeshaan ku tegey IELTS layma weydiin, laakiin jaamacadda aan ka soo baxay oo Jigjiga ahayd, Jigjiga University bay ahayd, waxaan ka qortay warqad la yidhaahdo English proficiency, macnaha inaad jaamacadda inta aad joogtay aad English wax ku baranaysa. Jaamacad kastaana IELTS ma rabto. Tusaale ahaan Maraykanka oo kale waxaa iska jira dee jaamacad kolka ay soo dhejiyaan aad jaamacaddii fiiriso, marka ugu horeysa waxa soo dhejinaya requirement waxa lagaa rabo, tiraday u baahan yihiin, muxuu ahaa numberkay qaadanayaan, xilliguu dhacayo, shahaadada lagaa rabo, khibrad wax lagaa rabo, scholarshipka ka hor waxa lagaa, waxaasoo dhan information wuu cad yahay, wixii oo cad yaa horta iyagu ay soo dhejinayaan. Laakiin inta badan dadka waxaa jirta scholarship wax scam oo scholarship fake ayaa dadka qaarkood iska soo waxaynayaan, si qofkii waa la meermeerinaya dee qofkii. Even xataa mararka qaarkood waxaa jirta in dee linkiyada aan waxba ka jirin oo inta lagu soo waxeeyo halkaaba dee xogtaadii ama tusaale dad hadday noqoto xogtaadii la isticmaalaya, lacag baa lagu weydiinayaa, hadda waxaagu meel saaran yihiin, waa waxaagaa lagu diyaariyey lacag, maxay kii kale waxaa lagu weydiin, waxaas wax kama jiraan, waa fake. Marka waxa weeyaan mar walba qofku waxa aad buuxinayso waa inuu wax cad yahay oo laftirkiisa aad garanayso tixraacaysa, even xataa linkiga ama websitekaas inuu jiriin kale adooban magaraysa Chromeka ku fiirin baad iska aad copy odhan kartaa, ee ayagaad gelin karaysaa linkigan ma sax baa, ma wax jira, macna xog maad iga siin karaysaa, yaabaad intaa rabtad ku odhan karaysaa linkiga intaad copy soo tiraad paste ku odhan karaysaa ChatGPT, macnaha AI-gii isagaba kuu sheegi ku odhanaya linkigan waa scam, iska ilaali, ama waxa weeyaan linkigan waa saxe, waxa weeyaan ku soco. Haddaad even xataa inuu scholarshipkaas wax jira yahay, isaga laftiisa intaad soo qaado ood copy tiraahdaad AI gelin kari ood odhan karaysaa maxaa ka jira linkigan ama macnaha website-kan maxaa ka jira, scholarshipkan miyuu jira, yaa bixinaya waxaas, isagaa ku siinaya xogtii oo dhammaystiran ayaad ka heli karaysaa. Marka mar walba waxa weeyaan scholarshipka aad buuxinayso, scholarship walbaaba IELTS ma rabo. Tusaale adduunka oo dhan dee Ingiriis kuma, adduunka oo dhan Ingiriis kuma hadlo. Marka muhiimadda waxa weeyaan waa in interviewga cidda kaa qaadaysa ama imtixaanka kaa qaadaysa nooc doona noqda waa inaad isfahmaysaan. Oo tusaale ahaan aadan magaraysaa waxaan ay ku weydiinayaan, waa in at least aad ka haysato hint ama wax la yidhaahdo ogaal yar, waa inaad ogaal yar aad u leedahay wax lagu weydiinayo. Tusaale ahaan su-aasha lagu weydiiyo waa in aad ka jawaabi karayso ood magaranaysaa wixii. Tusaale ahaan lama rabo, tusaale ahaan oo kale, lama rabo sida tusaale ahaan oo kale hal loo geeyo hal waa laba, macnaha saas oo kale in jawaabtaadu u caddaato ma aha, laakiin Oo jawaabta mar kastaba dee saxda inaad bixiso maaha, laakiin waa inaad concept, tusaale ahaan oo kale, kolka lagu yidhaahdo marka mar waxa weeyaan sababtaad ku dooratay maxay tahay scholarship, dee Cabdina wax ku odhan karaa sababta ku dooratay, Maxamedna si kale odhan karaa, Nimca si kale odhan kartaa. Marka dadku waa inaad sababtaad apply garaysay, sababtaad u codsatay scholarshipka, waa inaad magaraysa wax adigu aad concept ama fikir aad ka odhan karayso waa inuu jiro, oo tusaalahaan oo kale adigu dee waxaad ku darsan karayso, tusaalahaan oo kale ama araar oo kale oo dee dadkan ay ku fahmayaan su-aasha ku weydiiyaana. Waa inay fahanto su-aasha lafirkeeda waxay ku weydiinayaan iyaga lafoodu, waa in aad at least aad garan karayso wax ku odhanayaan. Ma aha in Ingiriis, dee Ingiriis waa weyin, inagu ma garanayn labal luuqadda minaan dhalan, waan baranay waxan in yarun baynu inta garanaysaa. Luuqadan waxan waa luuqad, ma aha waxa weeyaan aayad Qur'aan ahoo waxa weeye haddii la jabiyo dee ma garanaysaa la gafayo ma aha. Waxa weeyaan waa luuqad, luuqaduna waxa weeye ma aha qofku inuu ma garanaysaa sidii loogu talagalay ugu hadlaa ma aha. Ee waxa saxda ah waxa weeyaan waa in ciddan wax ku weydiinaysa aad isfahmi karaysaan, aad wada sheekaysan karaysaan, oo aad dee ma garanaysaa ay ku qancayaan hadalkaaga, iyaga lafooda hadalkooda aad fahmi karayso. Waa intaas. Tan IELTS-kana waxa weeyaan jaamacad kasta oo dee dunidii IELTS ma rabto. Waxaa keliya laakiin wax caddayna oo tusaalaan jaamacadda ka qalin jebisay tag, registrarka tag, waxaad tidhaahdaa scholarship baan apply garanayaa, scholarshipkaasaan buuxinayaa, waxaan u baahanahay in jaamacadda aan magaraysa inaan Ingiriis kaga baxay inaad ii qortaan warqadaas. Warqadaas wax iska fudud, jaamacad ku diidi kartaa ma jirto oo magaraysa ku odhanaysa Ingiriis waxa kumaadan barana maxay kuma odhan karayaan. Iyagu qasbi inay ku siiyaan warqadda caddaynta, waa warqad yar caddayna oo hebel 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 Ingiriis wax kusoo bartay, waxaan xaqiijinaa inuu Ingiriis ku bartay, saas saas. Waa intaa un. Wax kale ma aha. Allah mustacaan. Tan ah waxa weeyaan haddaan usoo yar noqdo tan kale, waxa weeyaan Ingiriiska seen waxaan idhi aflaamta taxanaha yaad iska yar daawan karaysaa, podcastyada iska waxan karaysaa, muxuu ahaa YouTube-kaad iska daawan karaysaa, casharo iska dee oo xidhiidha iska jira waad dhegeysan karaysaa, dhegeysiga iska badan waa iska dhegeysan intaa earphone yar dhagaha gashato. Waxaana waxbaa ka cabsan. Cabsidu waxa weeyaan cabsidu ma baajiso geerida, si walba ood u cabsato kama baaqanaysid. Waxa weeyaan waaqaca dhabta iyo waxaad wajahaysaan ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan dhalinyaradu waxa weeyaan yaana ka cabsan. Wax waa luuqad inay ma garanaysaa madaafiic lagu garaacayo maaha, waa luuqad ay waxa weeye la baran karayo. At least qofba inbuu ka yaqaanaa, qof wada yaqaanaa waxaan ma jiro, qof walbaaba maalinunbu waxa weeyaan waxaan la rafaadayay. Marka dhalinyaradu scholarshipkan ayaynan odhanin mar walba waa inuu requirementigaad eegtaa maxaa loo baahan yahay, waxa waxaas intaas qoro, intii qalin buugii ku qoro. Markaad intii ku qorato warqad, waxaad tidhaahdaa maxaan buuxinaya, maxaan se buuxinaya. Laakiin haddaad tidhaahdo un email baan diray iyo maxay kii kale, saas ma aha. Iyagu meel bay ku odhanayaan ka apply gare, waxaa soo geli, waxaasaan uga baahannahay, iyagu saas ku odhanayaan. Marka mar walba waa inaad saas ku xisaabtanto oo marka saas weeyaan.
Maariya habar yar si gaara si aan kuu siiyo linkiyada saxda ah. Haddaa master degree taa, Chevening hadda weli way furanta ilaa 7da Oktoobar. Jaamacaddaadana haddaa kasoo qaadan karta MOI-daas uu kuu sheego Xamse inaa Ingiriis kusoo barato. Muhiimadda waxa waa website-yada Soomaalida isticmaalaan waxa waa kuwa iskaamarisa badanaa, the official website. Midda kale, IELTS waxaa isku tijaabin kartaa British Council IELTS prep test wax la yidhahdaa jiro. Intaada testiga gelin midaa isku tijaabin ilaa 100 aa saarayso, 100 aa saarayso, yani imtixaankaas ay gelaysaa. Waana official website British Councilka iskale. Imtixaankaas inta waa test aad ku diyaarinaysa inaad diyaar u tahay imtixaanka IELTS. Marka kaasaa kaga baashaale ilaa 100% aa saarto, markaasaa imtixaanka raadsan kartaa. Kaasa markaa waqti badan gelinaysaa. MOI-gana jaamacado badan aad ku apply gareyn kartaa. IELTS jaamacad walba uma baahna fiiri walaalo. Gaar ila soo xiriir, linkeeda ku siinaynaa insha Allah.
Haye, aad baa mahadsan.
Haye habar, lambarkayga halkaasa lagu soo qoro, waa kaas. Mahadsanid. Saaqayaa soo galay. Saaqay, su-aal maa qabtaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta maama ku salaama marka hore.
Salaamullahi maama.
Dhammaan dadka meesha saaran salaama, salaam kaliya laba salaama. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, horta aniga waxaa ka mid ah ardadii hadda ka qalin jibisay dugsiga sare ee dugsiga sare aan qalin jibiyey, hadda iskool aan dhimay sanadkii hadda dhameeyey.
Markii aa dhameeyey marka scholarships mid waxaa arkay Ethiopia, markaa apply gareeyey kale xogta isoo tuuray already waxaa la dhahaa maray kaa buuxsantay iyo waxaas. Scholarship walba oo arko markii aa isdhaho scholarshipkan waa apply gareyn kartaa oo waxaa la dhahaa xogta way buuxdaa la dhahaa. Mar walba xogta way iga buuxsamayba, xitaa haddii ani ahay midka ugu horeeyo isla markaas lasoo dhigay, xitaa haddaa ku dhufto oo website-kooda aa galo, mar walba waxay leeyihiin xogta way buuxdaa, wax noocaas oo
Gaar adiga kuma ilaashanayo. Saaqiya kuu qor magacaa adiga. Saaqi maa lagu dhahaa?
Magacii Cabdirasaaq, waa Cabdirasaaq.
Cabdirasaaqa, Saaqi saasa u baxsata. Marka Cabdirasaaq waxa waaye si gaara ee website-yada online-ka kuma ilaashanayaan. Horta waa inaad fahamtaa oo adiga keligaa waa kaa buuxsantay, waa kaa buuxsantay, si gaara laguma dhaho. Soomaalida badanaa waxay ku mashquulaan meelo Hindi iyo niman Nigerian ay leeyihiin oo scammers ah oo doonaya website-kooda inuu u galo traffic ama isla markaas raadiyo in applicationka ama processing fee wax la dhahayo. Waa anigoo kale hadda, anigoo kale saan idinla talinayo oo website intaan samaystay dhahayo applicationada idiin process garaynaa, waa inaa 150 bixisaa application fee ah, wax saas oo kale. Marka website-ka aa isticmaalaysa ma yahay ethical, mid sax, midka officialka horta ma yahay? Haddii aad taas kuga adag tahayna, waxaa waa groupka kusoo biiraysaa, official websiteska ama meesheedaa soo dhigdhigaa si aa ugu ilbaxdo. Waana idiin sheegay, clip waxaa ku jira aa ku kala garanayso website-ka officialka ah, linkiga officialka iyo midka kale si lagu kala gartaa jiro. TikTokiga dib ugu noqo. Horta waa inaad waqti ku lumin, ma garanaysaa, linkiga oo official website jaamacaddaas ama scholarshipkaas, deeqaas waxbarasho, midka oo fake inaad ku lumin waayo. Midda labaad, dugsiga haddaa ka baxda, long way aa ku sugaayo. Horay marka apply gareyn karto, waqtigaagana yacni ha ku lumin. Waxaa kuula talinaa bachelor haddaa sii bilaabi karto inaad sii bilowdo. Side hustle wax la dhahayaa jiro oo dhinaca kalena fursad aad kasii wadato oo deeq waxbarasho aad raadinaysa. Yacni 2 sano, 3 sano inay korkaa ku dhamaato ma fiicno, because markaa bachelor dal ka qaadatid, fursadaada oo master degree inaad dibadda kusoo aadi way kuu furmaysaa. Midda kale, waxaa lagaa rabaa basaboor. Ma haysataa? Ingiriiska waxaa IELTS ama Duolingo wax la dhaho shahaado inaad ka haysatid aa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa CV. Waxaa lagaa rabaa inaad samafal kasoo shaqaysay. Waxyaabo badanaa jiro. Road map wax la yidhahdaa jiro. Ardayda dugsi sare kasoo baxay road map aa u diyaariyey. A4 paper waaye aad raacaysid. Waxaasaad diyaarsanaysaa. Ha degdegin, adduunyada orod ma lagu gaaro, because waxaa waa disappointment inuu kugu dhaco, gadaal usoo noqotid, gadaal usoo noqotid mar walba. Waxaa ka fiican safarkaaga dagaalka inaad geshid adigoo hubkaaga wato, biyahaaga, sahaygaaga, qorigaa ku dagaalamida kan hadduu kaa jabo mindidaa jeeb kala soo bixi lahayd. Waxaasoo dhan inaad wadatidaa lagaa rabaa. Waana wax fudud oo ku diyaar garoobi karta. Ma fahamti?
Waa fahmay, waa fahmay. Ani waxaa is leeyahay hadda dhalinyar aad tahay, hadda xooggii, maskaxdii, caqligii intaba aa haysaa. Intuu waqti kaa tegin intaa dhihi lahayd mar hore maxaa u apply garey waaye, intuu waqti kaa tegin waxaa is leeyahay bal ka
Adoo apply gareynaa bachelor dhigan kartaa. Bachelor yani waqtigaaga ma lumin. Haddaa dhalinyaro tahay oo run rabtid, hooyo niman kuula hadlaani, haddaa waqti kaa lumin horay ah, waxaa hadda ka gelay hadday tabartaada taa bacheloraa sii geli si uu sanad iyo 2 sano waqtigaaga ugu khasaarin.
Hooyo run rabaa.
Dacwadanayta oo internationalkan aad raadsanaysa scholarship, deeq waxbarashana waa lagu caawinaa. Anaa diyaar ku ah, si gaara iisoo raadin kartaa. Application kasta oo saxa waa kula hubina, anaa kula buuxinaa. Kalsooni intaas ka badan ma aragtaa?
Kalsoonidaas ka badan intaasaa igu filan. Hadalkaaga waxaa hadal ii go-an waaye, insha Allah.
Habeen iyo maalin lambarkayga qaado. Meel alaal meeshaa ku duulaysid gacantayda iyo xooggaygaan kugula dabaalina, laakiin waqti ma khasaarinaysid. Luuqadda Ingiriiskaa kasoo dhalaalaysaa, bachelorkaaga hore u wadanaysaa, jaaniskan deeq waxbarashada waa raadinaysaa, garabkaagana waa taagan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dadaalkaas hooyo wax laga helaa, qof walba lagama helo. Waana ku mahadsan tahay abaalkaaga. Taladaadana insha Allah waa qaadan doonaa, 100% aa u qaadan doonaa, sababtoo ah wax ka meermeeris ma lahan. Hadal saa igu sheegta u qaadan doonaa insha Allah. Waxay dhahday IELTS.
Dahabka ah oo adduunyada albaabadiis kuu furaa waxaa waa luuqadda Ingiriiska.
Luqadda Ingiriiska hadda meel waxaa dhigtaa oo Frontier, mataqaana Frontier College, meel Soomaaliya ku taala waay. Xoogaa English to English la bixiyaa. $25 waa birdhi month, bishii aa dhehe.
Insha
$25 waa English to English waay. Marka IELTS-kan xoogaa ani maba fahmooyiba caawa dhan IELTS la topic.
IELTS waxaa waaye Shahaado dunida dadka shaqa dibadda haddaa ka raadsanaysa ama deeq waxbarasho haddii lagu siinayo, waxaa lagu leeyahay inaa Ingiriiska taqaanid. Shahaado ah ma haysataa? Waxaana la aqoonsan yahay shahaado la dhaho IELTS. Dalkeena kuma taala, Kenya iyo meelahaas iyo Ethiopia laga diyaariyaa. Dalka weli doodaa ugu jirnaa in la keeno IELTS center.
Xarun oo lagu galo imtixaanka. Haddaad taas diyaarin kari, Duolingo online ka diyaarinay. Onlineka $49 waaye, laakiin waxaasan intaa gelin inaa luuqadda Ingiriiska hor taqaanid waay oo si fiican u barto. Ma fahamtid?
Haa, waa fahmay. Luqadda Ingiriiska haddii aa barto IELTS-ka bise haddana ayaga ma shahaado siinaa marka luqadda Ingiriiska si wanaagsan
Shahaada online aa laga qaata, imtixaanaa gele, shahaada lagu siinaa, yani IELTS.
Keliya bis.
Duolingo dhalinyarada weydii, dugsi sare hadda kasoo baxay, dafdaftaada waa xooggaa kugu jire. Dhalinyarada oo kala weydii oo kaa horeysa, iyagaa kuusii sheegaya, ama groupka soo gala.
Groupka igu soo dar, groupka rabaa inaa kusoo biiro si aa ula socdo xogta.
Ma xasuusana, comment meesha ii dhaaf, groupka igu soo dar, igu soo qor.
Hoos luuq ma kuusoo qoraa?
Haa, meesha oo igu soo geli TikTok waxaan Comment kusoo qor.
Ay boxka. Ayo, insha Allah waa mahadsantahay, 100% waa mahadsantahay.
Allah mudan. Injineer Cabdiraxmaan, habar yar, su-aal maa qabtaa?
Mar soo dhowow maamo, dhowr su-aalaan qabay, marka waxaan kusoo koobaa waqtiga hore awgeed laba su-aal.
Haye.
Hadda la joogo arday caana Uganda wax ku barto, digriis koowaad ku diyaariyey. Marka waxaan arkay opportunity-gan inaad adigo in badan ka hadlayo, ardayda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan ku dhiirigelinayo. Marka waxaa ii soo baxday markaan fiiriyey eligibility-ga iyo caqabadaha jira, laba su-aal aan kusoo koobaa. Su-aasha koowaad waxaa waaye, fursad uma helin inaan IELTS iyo TOEFL iyo Duolingo waxyaaba noocaas aan diyaariyo, laakiin digrigeyga 4ta 5ta sano oo engineer ah waxaan ku diyaariyey luqadda Englishka. Marka miga saacidaya haddaan jaamacadda kasoo qorto inaan digrigeyga ku dhameeyey luqadda Englishka? Tan labaadna ay tahay in maaragtay shahaado diploma oo isla waddankan Uganda aan ka qaatay inaan requirementigaas ku buuxi karo oo aan eligibilitygaas u buuxi karo. Fursadaas ma leeyahay horta program? Su-aasha koowaad.
Bachelor maa dhamaysa Uganda ku dhamaysa?
Ha, oo engineering, civil engineer.
MOI-ga muxuu ahaa hadda sida Xariir idiin sheegay, Xamse Xariir idiin sheegaya, MOI-ga soo qaata xaanshida shahaadada la warsanayo jaamacadda oo ku caddaynaysa inay Ingiriis kasoo dhigato bachelorkaaga, ma haystaa?
Jaamacaddu way leedahay, waxay u baxshaa magac, waxay leedahay oo medium of instruction.
Haa, ma soo qaadataa taas?
Ha maam.
Ma haysataa taas?
Taas waa haystaa, ha.
Okay, Chevening hadda furan, kuwa kale markay furmaan waa muxuu ahaa linkiyada saxda oo officialka aan ku siinaya. Comment meel igu dhaaf, groupaa jira aan soo dhigdhigo linkiyada saxda si waqtigan kaga lumin. Groupka linkkaasi ku adiga 2022 bilaabana
Waxaad booska IELTS ii buuxinayso ma maam? Waxaan rabaa inaan
Chevening hadaad isku dayi kartaa, competitive waay.
Ah, laakiin eligibilitygaas waa buuxi karaa soo maa maam?
Yaa?
Eligibilityga IELTS way ii buuxin kartaa soo maa warqadaas?
Warqadaas haa, jaamacado aqbalaa jira, sida uu noo sheegay Xamsi, waa tu hadda sheegay uu lahaa aniga.
Marka saan ku ogaa karnaa marka jaamacada aqbalo inaan meel kale ogaanaa rabnaa, aan hadhow aan target ka dhigto kuwaas aan xareeyo.
Horey uga soo hadlay Xamsi, habar yar Xamsi.
Waan maqlaa. Marka waa caadi, waxa weeyaan requirementiga iyagaa soo dejinaya jaamacadda. Tusaale waxay kaa rabtaa waa degree, waxay ku odhanaysaa, iyagaa ku odhanaya waxaan kaa rabnaa degree, transcriptigii, motivation letterkii, CV-gii, wixii khibrad ahaa, muxuu ahaa, English proficiency bay ku ama dee wasaad sheegaysa oo mediumkaas waa isku mid, oo waxay ku odhanayaan intaasaan rabnaa ama dee TOEFL baan rabnaa. Mar walba shuruudda way ku jirta iyadoo jaamacadda kama mahadsanaa shuruudda kale aad buuxinayso.
Engineer, aad u mahadsantahay. Waxaa rabaa engineer inaan waxaa kale ku weydiiyo oo ah ardaygii sugaya ka waran shahaadadiisa xilliga soo baxeeda November oo kale, programkuna deadlinekiisa waa October. Marka ardayga ma sii geey karaa transcript iyo warqad caddeynaysa inuu shahaado sugaya?
Niyahow dee horta inta badan waxaa jirta qaarkood, tusaalehaan sida DAAD oo kale, DAAD kolkaad buuxiso inta badan hadduu kaa maqan yahay documenti ama tusaale ahaan sida basaboor oo kale, muxuu ahaa, transcript oo kale, waxaa la sameeyaa waad submit garayn. Marka dambe iyagu kuusoo dirayaan portalka login bay kuusoo, waxay ku odhanayaan waxa iyo waxa documentigaas kaa dhiman, saas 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 soo geliyo portalka soo geli bay ku odhanayaan. Tusaale ahaan haddaad sugayso DAAD-koo kale, inta badan isagu kaa yeelaya, wuxuu ku odhanayaa, iyo Talyaaniga oo kale Unicore program layaa ka shaqeeya, waxay ku odhanayaan waxa kaa maqan waxaas iyo waxaas documentigaas. Marka iyagu waxa laga yaabaa inay 2 bilood, 3 bilood kadib inay kuusoo diraan oo ku yidhaahdaan waxaase kaa maqan hebel, waa inaad xilliga 10 cisho oo kale, tusaale waa inaad 10 cisho kusoo dirta ku odhanayaan. Marka 10-ka cisho DAAD oo kale ama kuwan Jarmalka inta badan iyagu kaa yeelayaan, waa caadi. Tusaale hadduu kaa dhiman yahay hal warqad tusaale ahaan, marka waxaa jirta boxiyo yaryar oo meelo la geliyo dee documentiga, tusaale ahaan khaanad oo tusaale ahaan transcriptada gelinayso, certificate ama degreeda gelinayso, CV-ga, Motivation Ingiriiska, macnaha qaybo kala duwan, khaanado oo boxyar oo kala goongooniya la gelinaya. Kadib iyaga kuusoo diray, wax ku odhanayaan: "Hebel, waxaan magaraysaa, waxaan kaa rabnaa inaad soo dirto warqadda noocaas noocaas, documentigaaga waxaasa kaa dhiman, 10 cisho kusoo dir." 15 Talyaanigoo kale 15 cisho wax saas, Jarmalkana 10 cisho oo DAAD programka asagu wuxuu ku odhanayaa: "Waxaasa kaa maqane, soo geli halka halkaas," ku odhanayaayo. Muddada kooban dad kusoo gelin weydo bas, disqualified baad saas ku noqonaysaa buu ku odhanaya, waa saas.
Marka engineer, waxaan u fahmay Chevening opportunitygaas ma laha oo lagaaga sugaa document, saasaan u fahmay. Kuwa kale laakiin way leeyihiin.
Isaga Chevening horta waxay ku kala duwan yihiin Chevening iyo magaraysa waxoogaa DAAD. Chevening waa programkii oo waa qoladii programka iyo qoladaas waxay ku odhanayaan offer noo soo dir, jaamacadda kuu dirayaan. Laakiin kuwan aan kuu sheegayo, DAADka aan kula ee Unicorn, iyagu toos bay magaraysa waa jaamacadda ka hor iyay waxay sameynayaan iyaga iyo de wada sheekeynigi si macnaha aad wada hadalkiinu uu soconaya. Tusaale ahaan oo kale, kolkaad ay ku yidhaahdaan soo dir waxaas ama warqadaasa kaa dhiman. Inkastoona Chevening isaga aanan xog dee magaraysa aad u fara badan oo laftirkiisa mar waan waayey, laakiin waxaa jirta Chevening aad uma sii hubo. Laakiin waxaan ogahay kuwa yogan kale oo ku odhanaya de warqadaasa kaa dhiman ama waxaasa kaa dhiman, waxaa soo raaci oo soo dir oo muddo kooban kuu qaban. Tusaale ahaan eegadhaadh oo kale kolku furmo, waxaa laga yaabaa 3 bilood kadib ama 2 bilood kadib yuu ku odhanayaa: "Waxaas iyo waxaasaa ka maqan dokumentigaagii, 10-kaa cisho kusoo dir." Marka inta badan kuwaasaan ku arkay. Laakiin Chevening isaga aad uma hubo oo magaraysa isaga kuma odhan karayo waxaas waan dee sure 100% waan hubaa kuma odhan karayo. Marka laakiin waxaan ogahay Chevening inay qolada ku caawinaysa tahay, tusaalehaan jaamacadda inay kala gooni tahay, waa saas.
Injineer Cabdiraxmaan, inta adiga hadda warbixinta saa u raadinaysa, haddaad toos u gasho ka waran eligibility-ga oo applicationka aada bilaabo ay furan yihiin?
Maamo, horta waa saa sheegto, intaadan horta aada dagaal gelin waa inaad hubkaaga isku aadisataa, waa xikmad Soomaaliyeed. Marka hadda Chevening marka aan ku tijaabiyo noqon nasiibkeyga haddii ay sugayaan.
Nothing to lose. Waa arday fursad raadinaysaa, meel fiican aad taagantahay, go ahead.
I'm gonna try. Thanks, madam.
Eligibility-gana sii hubi. Haddii wuxuu ku yiri, aan ku xasuusiyo, Xamse wuxuu ku yiri ilaa gabadhii kale hadday ku jirto ma aqaan oo iyadana masterka ahayd, English proficiency hadday ku qoran tahay shuruudda. Maalin walba Xamse wax badan aan ka faa'iidnaa, Ilaah khayr ha siiyo. English proficiency hadday ku qoran tahay shuruudda jaamacadda, yacni MOI-gaas wuu kuu caddayn karaa. Laakiin hadday dhahaan TOEFL aan rabnaa specifically ama IELTS aan rabnaa, yacni kuwaas yani ku caddeeya. Laakiin English proficiency haddii lagu dhaho, wax English la caddaynayo lagu dhahaa MOI-ga, markaa wuu caddayn karaa. Hadal muhiim ah inaad digtiin.
Aadaan u fahmay. Marka waan ka faa'iidaysan doonaa fursaddan waqtigaa quruxda badan ee ugu talagashay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iidaysan. Maamo, waa kaaga mahad celinaa. Waxaan kaloo kugu dhiirigelinaa fursadda inaa meel dheer gaarsiisid oo dad badan oo ka faa'iidaysan kara fursaddan maaragtay la gaarsiiyo. Aadaan u mahadsantaa, maamo.
Aywa. Carwo Ibrahim, Carwo.
Hawsha.
Sabaa ku maqlaa, soo dhawaa habar.
Waa dhaw habo, waxbaa kuu sheegayaa, jaamacad baa dhigtaa, so last semester aa maray, 4 bilaa igaaga harsan jaamacadda. So marka public health aa bartaa. Englishka waa aqaanaa, laakiin si fiican uma fahmayo. Mararka qaar waa fahmaa, mararka qaar ma fahmo.
Ingiriis maa ku dhigataa markaa jaamacadda?
Haa, English ku baxaa.
Okay.
Buug diyaarisi waxaasa uu ku jirnaa. Maxaa igula talinaya marka?
Muxuu ahaa public healthiga gabdho maalindooda ku jiray oo master diyaarinayay oo Kenya jooga, Ingiriiskooda ma aqaan inuu Ingiriiskooda iyo IELTS Kenya joogay inay helayeen. Public healthiga master degree waa lahaa, fursado badanna waa jireen. Road map baa jiro oo ardayda bachelorka wato aan u diyaariyay, waa A4 paper xaanshe ah. Waxa laga rabo baasaboorkooda, jaamacaddooda markay kuusoo dhammaato oo transcript aa ku samaynaysid, soo turjumanaysid, sidoo walaala hadda idiin sheegayay Xamse Xariiri weynaha MOI-ga jaamacadaha English proficiency idinku xiraayo, inaad jaamacaddaad Ingiriis kusoo qaadatay, adigana dan kuu tahay inta hadda muddada kuu dhiman inaad luuqadda Ingiriiska iska sii dhistid, because interview aad gelaysaa, foomkaaga inaad buuxsatidaa lagaa rabaa, waddan shisheeye aad berita heli kartaa.
Midda kale, qasab ma aha inuu qofka mar kastaba master degree sugo. Bachelorkaaga markaa dhamaysta xataa waxaa jiro hay'ado caalami ah oo overseas aa kala shaqayn kartid oo international staff aa noqon kartid, sida dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn, UNHCR, maadaama caafimaadka aa baratay fursadahaasna
Kawreer, anigu waxaa maqlay public health fursadihiisa way yaryihiin oo kale waxba ma taraayo, waxyaabo sidaas.
Public healthiga waddankaani dadka dejiye waa sharciga dhan, muxuu ahaa, civil servants aa la dhahaa.
Okay, sax.
Shaqada caafimaadka dhan amuuraheeda iyo xuquuqda shacabka ay leeyihiin, public healthga dadkaasi taa ka shaqeeya oo dejiyo, yani waddankan wax weynay ka tahay.
Aha, okay.
Soomaaliya yani fursad ma laha oo dowladdii ama wasaaraddeeda caafimaadkii shuruuc loo dejinayo ma laha, xuquuq ay shacabka ku leeyihiin ma laha, isbitaaladii oona waa wada private, yani saasayna xaggaas uga shidneen.
Hayaha.
Markaa qaadanaysid masterkaaga kasii fiirso. ChatGPT haddaa isticmaashid, af Soomaaliya ku hadashaa, tag ChatGPT, ee ayd wax badan ay dadku u tartaa. ChatGPT aa keliya waxaa leedahay: arday waxaan ahay Soomaaliya ka baranayo, af Soomaaliya ku qoray public health, shaqooyinka Soomaaliya public health maadaama uu ku fiicneen ama aan fursad ka helaynin, maxay igula talin leed? Master scholarship aan raadinaa. Every damn question weydii, af Soomaaliya kugu jawaabe. Maxaa leedahay? Road map ma isiin kartaa oo plan qorshada 3 coming years, 3 sano plan ma isiin kartaa ChatGPT oo dalka ama dibadiisa ah?
Hayaha, insha Insha Allah.
Xataa waxaa gelin kartaa international hay'ad inaan la shaqeeyaan rabaa ee public health aan bartay, linkiyadooda isii, official websiteska ee saan ku apply garayna. Meesha ChatGPT qof dhan waay oo waxa waaye mentor dhan waay u kaageysa waay. Aniga mostly waxaa iyadaa ka keenaa ee wararka badan oo kasoo hubiyaa.
Hayaha, insha Allah waa sameynayaa.
Waa mahadsantahay.
Hayaha.
Abshir Saalax Bare, waa mar dhowaa soo xiraynaa. Habar aadanka ugu mahadnaqaya Xamse waqtigaa fursadda leh ah iyo sida garabka ila qabata ardayda Soomaaliyeed. Nin dhalinyara taa, Ilaahay ajri xasanaadka kaa siiyo. Wiilkaas dhalinyarada ha loo duceeyo inuu khayr noloshiisa uga dhigo, uu bulaalo, barakoobo, because wax badan oo ila qabtay aniga keligay aan meeshaan ku ahaa xaqiiqdii. Wuxuuna idiin noqday tusaale fiican. Marka intiina meesha ku jirto, Xamse u mahadnaqo una duceeya. Waana ku dheeraaday meesha ciqra yaa waa qofaa soo gelaya aawa. Qofkii ma soo gelin malaa internetka ka liito. Waxaan u malaynaa intaasaan kusoo gabagabeynaa. Xoogaa muddaan ku jira, ma jeclin inaan ku dheeraado. Waa mahadsantihiin. Wixii kaloo su'aalo qabo waa nala soo xiriiri kartiin, comment ii dhaafa insha Allah. Black Boy, habri adna waa ii fududeynaysa, waa mahadsantaa 100%. Waa idin wada salaamayaa. Asiil, haye, asal miya?
Habrar, sorry, shaashadan ku garaacaye ani Dhegaysanaye.
Habar macaan, waa mahadsan.
Jazaak Allah khair.
Waa mahadsantahay.
Shaqo culus baad haysiin ardayda, ardaydeena soo socota insha Allah. Ilaahay nagu garab galo.
Insha Allah, habar macaan, idinkana Allah idin guuleyo, idinkoo guuleysta Allah na tusiyo insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Haddaad su'aal qabin, habar, waa isku soo gabagabeynaa. Xoogaa yara halkan yara fadhiyo. Mahadsan idiin. Carwa, Black Boy, inta kulli noo timi, inta giftis ii siisay, inta ii shaashada garaacday, inta share garays, kulligiin guuleysi. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Bye bye.